Dee qayb kama aha, welina ma aha, zawjkiina ma aha, isagu shaqaba kuma laha. Keliya un in lala heshiiyo la yidhi war gabadhii baanu kuu soo xalaalaynaynaa, isna uu haye yidhi, wadahadalkaasuun mooyaane, laakiin caqdigan isagu kumaba jiraba. Marka caqdi aanu kuma jirin dee kuma dambaabaya bay leeyihin. Faina min alculamaai man yaquulu ina hada laa ya'hamu bixaalin, fainahu lam yakun ruknan fi lcaqdi alawali bixaalin, sinaba ugumuu jirin, xataa yuqaala, ilaa la odhan lahaa lucina waxaa loo nacdalay liictiqaadihi, aaminaadu aaminsan yahay wujuuba alwafaa'i bitaxliili, xalaalayntan loo xalaalay caqdigan taxliilka iyo heshiiskii taxliilka in la fuliyaa inay waajib tahay oo ninkan ay waajib ku tahay inu gabadhii u soo furo. Aaminaadda uu aaminay baa loo nacdalay, maxaaba la odhanba, isagu caqdigan kumaba jirin. Faman ictaqada, haddaba qofkii aaminay ana nikaaxa alawali, kan hore muxallilkaa nikaaxiisu saxiixun, saxiix inuu yahay, wain batala shardu, shardiga la raaciyay oo ah bishardi maarata markii aad jimaacdo inay furayso, shardigaasi baatilba ha noqday, waa si xanafiyadu ay lahayd, waana qowl madhabta lafteeda ku jire. Wa annahaa taxilu lithaani, aaminsanaana in markaa kii kale ay sidaa xalaal ugu noqonayso, jarada thaaniya, kan kale ee isagu muxallalahu ah wuu ka madhnaynayaa can ilimi, dembi wuu ka madhnaynayaa, dembiga isagu kuma jiro buu leeyahay. Xadiidkiina lacana allahu lmuxallila walmuxallala lahu buu yidhi. Marka muxallal lahugii mar walba isagu waa maxalu khilaaf, xadiidkiina dee nas buu ku yahay isaga. Bal wakadalika almuxallilu buu yidhi, bal xataa muxallilkii laftiisu waa soo lacana allahu lmuxallila, iyada lafteedu waxay nas ku tahay buu leeyahay maxalulkhilaafka. Fainahu ima an yakuuna malcuunan cala ataxliili, waayo saddex mid ahaan bay noqonaysaa. Ninkan waxaa loo nacdalay muxallilku inay tahay ficilkan taxliilka laftiisa, waana ficilkii la isku khilaafsanaa in kaa lagu nacdalay. Haddii sidaa la yidhaahdo, dee maxalulkhilaafkiibuu nas ku noqday. Aw calaa ictiqaadihi wujuuba alwafaa'i bisharti almaqruuni bilcaqdi faqad, ama inuu ninkani ku nacdalan yahay aaminaadda uu aaminay shardigan caqdiga la xidhan ku xidhanee raacsan in la fuliyaa inay waajib tahay, ictiqaadkaa keliya inuu malcuun ku yahayna iyadana waa suuragal. Aw calaa majmuucihima, labadaasoo isu tegay inuu malcuun ku yahayna iyaduna waa saddexdaa mid ahaan bay dee noqonaysa. Marka lacana allahu lmuxallila la yidhi, waxyaalaha yani aynu odhan karno taxliilkani wuu qabsanayaa in la yidhahdo waa ficilkan taxliilka, iyo in la yidhahdo waa aaminaadda uu aaminay in shardigan la fuliyaa inay waajib tahay, iyo inana waa labadaasoo isu tegey. Fain kaana alawala aw athaalith, sababu lacnigu haddii uu ka hore yahay oo taxliil keliya, aw ithaalith ama ka dambe ictiqaadkiiyo taxliilka oo israaci uu yahay, xasala algharadu, wixii aan u soconnayoo in axaadiisu waciidku maaratay maxalu khilaafkii ay qaado ay gelayaan, ay soo maarata ay koobsanayaan, waa xasilay. Waayo haddii ta hore la yidhaahdo, dee ficilkan taxliilka waa wixii la isku hayey. Marka haddii isagii lagu maaratay lacnadu ay qabsanayso, dee wuxuu markaa waciidkii nas ku yahay maxalulkhilaafkii. Haddii la yidhahdo waa majmuucana, majmuuca dee ictiqaadkii wuu jiray marka hore, ictiqaadkii oo jira ayaa ficilkii ku soo biiray, deetna lacnaddii halkaasay qabsanaysa. Marka wixii lacnadda keenay markaana dee ficilkii buu noqonaya, ilan ictiqaadku wuu jirayoo keligii muu keensanaynin lacniga, muu keensanay. Markii ficilkii uu ku soo biiray ayaa lacnigii uu markaa dhacaya, markaa ficilkuna waa wixii la isku hayey. Marka iyadana labadaa xaalaba in markaa xadiidku uu maxalulkhilaafkii toos u haysto way caddahay buui. Wain kaana ahaaniya, haddii la yidhahdo maya waa kan labaad unoo ictiqaadka ayaa lacniga keenay haddii la yidhaahdo, oo fahada alictiqaadu, ictiqaadkan ayaa huwa almuujibu lilacnati la yidhaahdo, sawaaun waxaa markaa isku mid a la yidhaahdo xasala hunaaka taxliilun aw lam yaxsul, ninkani ficilkii taxliilka ha la yimaado oo ha ka xasilo ama yaanu ficilkii taxliilka samayninbe, ictiqaadkaa uu arrintaa aaminay buu ku nacdalan yahay haddii la yidhaahdo, yani saasay markaa xaaladda ayadaa noqonaysaa. Waxiinaidin markii ay saa noqotona, yani wain kaana ahaaniya, haddii xaaladdu ay ka labaad tahay in ictiqaadka lacnigu haysto, hadday saas noqoto, fa haada alictiqaadu, ictiqaadkaas ayaa huwa almuujibu lilacnati noqonaya, lacnadda wixii keenay, sawaaban xasala hunaaka taxliil aw lam yaxsul, taxliil ha la helo iyaan la helinba, ictiqaadkaa ayaa lacnigii keenay bay noqonaysaa. Waxiinaidin marka ay sidaa noqoto, Fayakuunu wuxuu noqonayaa almadkuuru fi lxadiidi, xadiidka waxaa lagu sheegay laysa huwa sababa lacnati, sababtii lacnaduba mid xadiidka lagu sheegay ma noqonaya, wax kalaa la sheegay bay noqonaysa. Oo lacana allaahu lmuxallila, wixii ninkan lagu nacdalay lama sheegina, wax kalaa la sheegay ayay noqonaysaa. Wa sababu lacnati lam yutacarad lahu, sababkii lacnadana lamama sheegin. Wa haadaa baailun, maxaa yeelay waa fasaxa daro in xukunkii la sheego, sabab wasfi aanu calaaqaba lalahayna la sheego oo aan sababkiisii ahayn, dee waxa weye fasaaxa daray noqonaysaa, nebigana waa laga nasahaya taa. Wahada baail. Marka maxaa meesha ka soo baxay? Lacana allahu lmuxallila wuxuu nas ku yahay buya suuratulkhilaafka, walmuxalliluna waa saas oo kale. Marka dee qolooyinka laakiin kale iyagu tan waxay qaarkood ku fasirayaan xadiidkan mutcadii bay ku fasirayaan, oo waa markii markaa la yidhahdo idaa wati'tahaa alaqat ama baanat. Marka hadduu saa u guursado de waa malcuun bay leeyihin. Ficilkaas markaa ayay tusaalaha unbaa markaa hadda aynu sheegayna, laakiin axaadiis dee nasun fii suurati alkhilaafa waa la helaya. Wuxuu yihi uma hada almuctaqidu wujuuba alwafaa'i, kan aaminsan wujuub alwafaaga in kaana jaahilan, haddii marka la yidhahdo lacnadu waa ictiqaadka ayaa keensanaya, kan ictiqaadka laga helay in kaana jaahilan, hadduu jaahil yahayo waxaan in lagu nacdalay aanu ogeyn, dee falaa lacnata calayh, lacnad ku dhacaysaa ma jirto, ila waa macduur. Wain kaana caaliman, hadduu og yahayna biannahu laa yajibu, in aanu shardigani fulaynin oo aanu waajib ahayn in la fuliyo, fa muxaalun waxaaban suuro gelaynin an yactaqida alwujuuba, isagiioo og in wafaagii aanu waajib ahayn inuu haddana aamino in wafaagii uu waajib ku yahay, de iyaduna suuragal maaha, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane muraaqiman lirasuuli sala allah alay slam, mid caaridaya oo waxa weeye si toosa uu u bareeraya inuu ka hor yimaado nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kaasina de fa yakuunu kaafiran, kaasi de gaaladiibuu ku biirayaa, muslimba noqon maayo. Fayacuudu macna alxadiidi, xadiidka macnihiisi wuxuu ku soo ku dambaynayaa ilaa lacnati lkufaari, waxaa la lacnadayna gaalo ahaayeen. Waalkufru gaalnimadana la ikhtisaasa lahu, gaar kuma aha biinkaari hada alxukmi aljuz'iy, xukunkan juz'iga ah oo maaragtay cadamu wujuubi alwafaa'i bi hada shardi ah gaar kuma aha gaalnimadu duuna hayri, wixii kale lagu gaaloobayay oo dhan dee kan wax gaar loogala baxaa meesha ma jiro. Fa ina haada sidani arrintani waxay noqonaysaa bimansilati man yaquul, si qofkii yidhi lacana allahu man kadaba arasuula fii xukmihi biana sharta alaaqi fi nikaaxi baatilun. Allah ha nacdalo qofka rasuulka ku beeniya xukunka ah in alaaq nikaaxa lagu dhex shardiyaa waa baatil, xukunka ah in nikaaxa dhexdiisii shardu alaaq la shardiyaa waa baatil buu nebigu xukumay. Xukunkaa uu nebigu xukumay qofka nebiga ku beeniya ilaahay ha nacdo. Waayo qofkii axkaamtii kale ku beeniye ka waran, qofkii axkaamta kale ku beeniya iyo ka xukunkan gaarka ah ku beeniya maxay ku kala duwan yihin? Wax la kala duwan yihin ma jiro. Marka lacana allahu man kadaba rasuula baa ku filay ee in xukun gaara arrintii lagu xidho oo aan isagu wax macno oo gaaro maarata wixii lamidkaa kaga duwan aanay jirin, wax kasta oo nebiga lagu beeniyo waa lagu gaaloobaa. Wixii markaa kaa takdiibkaa lagu mutaysanaya, takdiib kalena waa lagu mutaysanaya. Marka in la yidhaahdo xukunkan gaarka ah qofkii nebiga ku beeniye ilaahay ha nacdalo, dee waxaa ka hagaagsan in la yidhaahdo qofkii nebiga beeniye ilaahay ha nacdalo. Hadalka markaa fasaaxada leh ee macnaha leh ee saxdi dee saasuu noqonaya. Uma haddana haadaakani kalaamun caamun cumuuman lafdiyan wa macnawiyan, yani waxa weeye xadiidku lacana allahu lmuxallil muxallala lahu waa hadal caam ah, lafdi ahaan waa dee lafdi caam oo almuxallilaba, wa macnawiyan macno ahaanna isagana de waxa weeyaan waa caam wey oo yani duruuf gaaroo lagu khasisaa meeshan ma taalo. Wa huwa cumuumun mubtadaun, waa cumuum la bilowday oo aan jawaab su'aaleed ahayn. Hadduu su'aal jawaab u yahay dee waxaa la odhan lahaa xaaladaasaa lagu qaydaya, laakiin hadal uun aan su'aalina ka horreyn oo mubtada ahoo maaragtay waxa weeyaan aan hadal hore u jawaabaynin, Way adag tahay in markaasi waxa weeyaan xaalad gaara lagu fasiro. Wa milu hada alcumuumi, cumuumka noocaasoo kalea, laa yajuusu xamluhu, ma bannaano in lagu fasiro cala suwari naadira, suurado ama xaalado naadir ah in lagu fasiro hadal sidaa u caam ah, dee waxa weeyaan sax ma aha. Idilkalaamu, hadalkii haddii sidaa la sameeyo, yacuudu luknatan, wuxuu markaa cujmo ayuu noqonaya u noqonaya, iyo waxa weya fasaaxo darro, waciyan iyo agnaannimo ayay noqonaysaa tafsiirka noocaasi. Oo wuxuu la mid noqonayaa ka ta'wiili man ta'awala, sidii ciddii markaa ta'wiilisay ta'wiilkoodii oo kale, qowlahu ayuma imra'atin nakaxat nafsaha min gayri idni waliyiha fanikaaxuha baatilun, xadiidkii ahaa, xadiidkii Caaisha radi allahu canha, gabadh alla gabadhii nafteeda guurisa iyadoon weligeedii idan ka haysani nikaaxeedu waa baatil, xadiidkii ahaa ayaa xanafiyadii qaarkood maxay ku fasireen? Cala almukaatibati. Waxay yidhahdeen gabadhii xurada ahayd way isguurin karta oo nusuus qur'aan iyo waxbaan u helayna, addoontii sayidkeedu uu lahaana iyaduna dee waxa weeyaan isma guurin karayso, iyadu de wixii maarata budcigeediiba sayidkiibaa leh. Haddaba suurad baanu soo helay xadiidkan uu ku dhawoobi karayo. Waa suuradee? Addoontii mukaatibada ahayd, ilan budcigeedii sayidkii kuma istimtaaci karo, isagii ma laha, iyadiina isma guurin karta sayidka la'aantii. Markaa xadiidkan ayuma imra'atin nakaxat nafsaha min gayri idni waliha fanikaaxuha baatilun wuxuu ka hadlayaa baan odhanaynaa dumarkii kitaabada ku jira, caqdulkitaabaha ku jira. Markaa de waxa weeye in hadal maaragtay nebigu ummaddii u jeediyo, si good loogu jeediyo, ayuma imra'atin la yidhi, ayuma imra'atin nakaxat nafsa, in suuradaa lala raadiyo laga yaabo in maaragtay xataa markii addoomuhu ay jireen lagaba yaabo dhacdo, laga yaabo 100kii sannadood hal mar inay dhacdo ama aanay dhicinba. Dhacdo noocaasa in lagu fasira xadiidka cumuumkiisu sidaa yahay waa arrin markaa mustaxiil ah. Wuxuu yidhi wa bayaanu nuduurihi, sida uu naadir u yahay caddaynteedu waxa weeye ana almuslima aljaahila, muslimkii jaahilka ahaa, laa yadkhulu fi lxadiidi, xadiidkan lacnu taxliilka, lacana allahu lmuxallilada, ma soo gelayo. Waalmuslimu alcaalimu, kii markaa caalimka ah ee arrintan ogaana ee ogsoonaa bianna hada sharta laa yajibu lwafaau bihi, shardigan alaaqa ah in la fuliyaa inaanay waajib ahayn, laa yashtarituhu, ka ogsoon waxaan in la fuliyaa inaanu waajib ahayn isna ma shardiyayo, muctaqidan wujuuba alwafaa'i bihi, isagoo aaminsan in la fuliyaa inay waajib tahay, waanu og yahay inaanu waajibaynin. De markaa taasina iyaduna ka suuragal maaha, ilaa an yakuuna kaafiran, inuu dagaal yahay oo aan dan ka gelayn xukunka nebiga calayhi salaatu wasalaam weyaan. Waalkaafiru, gaalkuna, laa yankixu nikaaxa almuslimiina, sidan muslimiinta wax uma guursado, ilaa an yakuuna munaafiqan, inuu munaafiq un yahay mooyaane. Marka xataa gaaladii kale xadiidka loo jeeda munaafiqii unbu markaa ku dhacayaaba meesha imanaysa. Wa suduuru mila hada nikaaxi, nikaaxan oo kale inuu soo furo, calaa mili hada alwajhi, qaabkaasoo kale uuga soo furo, nin munaafiqa maarata waxa uu ka soo fulo oo qaabkaa taxliilkaa uuga soo fule, maarata waxa weya ishtiraadu talaaqa ah, min andari naadir, waxyaalaha naadirka ugu naadirsan ee inaan weligeedba dhicin laga yaabo, hadday dhacdana mar iyo laba dhacaysa ayay markaa noqonaysa. Marka haddii la yidhahdo suurada xadiidkii ha lagu fasiro, xadiidkii in la tactiiliyo, la macno tiray ayaa de meesha ka soo baxaysa. Walow qiila, haddii la yidhahdo ina mila haadihi suurati, suuradaas oo kale, laa takaadu takhturu bibaali lmutakalimi, kumaba siganayso inay maskaxda qofkii hadlayey ee hadalkan sheegaya ku soo dhacdo, kumaba siganaysa in la yidhaahdo, haddii saa la yidhahdo, lakaana alqaa'ilu saadiqan, ninka sidaa yidhahda nin markaa run sheegay buu noqonayaa. Marka taasoo kale in xadiidkii markaa lagu fasiro dee iyaduna sax ma aha. Waqad dakarna dalaa'il alkaiirata fii gayri hada almawdici, adilo fara badan baan meel aan halkan ahayn ku sheegnay, calaa ana hada alxadiida, in xadiidkani qusida bihi lmuxallilu, loola jeeday kii muxallilka ah, alqaasidu, ee u jeeday ee doonayey inuu markaa ninkaa u xalaaleeyo gabadha, wain lam yashtarid, yaanu isagu shardisaninbe, oo yani caqdigii aan la gelinin bishardi idaa wati'taha allaqtaha, yaan shardigaa la dhiginba meeshee, kii ujeedadiisu ahayd ninkaa u xalaalee in xadiidkani maqsuudkiisu ahaa ayaan ku caddaynay meel kale. Risaalad budda sheekhu ka leeyahay waxa weeyaan taxliilka uu kaga hadlo.
Iqaamat daliil calaa butlaani taxliil. Markaa risaaladiisa ayuu iyada iyo taxaayulka guuday markaa waxa weeyaan shareecada dhexdeeda dhacayaba uu kaga hadlay. Marka wuxuu leeyahay yani waxa weyan xadiidkan waxaa lagu fasiri karaa maxalul khilaafki, saasuu markaa isagu uu leeyahy, lakin dee saan sheegnay qaar si kale u fasiraya waa jira oo mutcadii ku fasiraya. Wuxuu yihi wakadalika alwaciid alkhaasu min allacnati, saasoo kale waciidkii gaarka ahaa ee lacnada ku saabsanaa ee lacnada ahaa, wanaari ama naarta ahaa, naar loogu maarata goodiyayo, iyo wagayri dalika wixii lamidka sida dee caro Ilaahay iyo wixii lamidkaa, qad jaaa mansuusan fii mawaadica, meel ayuu isagoo markaa mansuusa ku yimid, maca wujuudi alkhilaafi fiiha, haddana la isku khilaafsan yahay. Mithlu xadiidi ibni Cabaasin radi allahu canhuma can nabiyi sal slam annahu qaala: lacana allahu zawaaraati alqubuuri waalmutakhidiina calayha almasaajida wasuruja. Kuwii markaa xabaalaha booqanayey Allah ha nacdalo, iyo kuwii masaajid iyo markaa waxa masaajid ka samaysanayey, iyo kuwii markaa tirigyada ku shiday. Qaala Tirmidiyu: xadiiun xasan. Wa ziyaaratu nisaai, dumarkii inay xabaalaha booqdaan, rakhasa fiiha bacduhum, culamada qaar baa ruqseeyey, wa karihaha bacduhum, qaarna waa karaahiyeysteen, walam yuxarimha, ma ay taxriimin. Waxadiidu Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu can nabiyi sala allah alay slam: lacana allahu aladiina ya'tuuna annisaa fii maxaashihina, wayna soo maray isagana yani waxa weeyaan waa tii khilaaf laga sheegay reer Madiine qaarkood. Wa xadiidu Anasin radi allahu canhu can nabiy sal anahu qaala: aljaalibu marsuuqun, ninkii markaa waxa weeyaan badeecadaha keenayey waa mid markaa la arsaaqayo oo yani loo barakaynayo. Waalmuxtakiru malcuunun, kii muxtakirka ahaa ee alaabta xanibanayey ilaa iyo inta markaa waxa weeyaan ay kacayso, ay kor markaa waxa noqonayso, loo wada baahanayo, kaasina waa lacdanaya, maarata waa nacdalan yahay ayaa xadiidkoodu. Waqad taqadama, waxa hore aynu soo aragnay, xadiidu alaaati aladiina laa yukalimuhum allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Wa fiihim, waxaa saddexdaa ku jiray, man manaca fadla maa'ihi, kii markaa biyihiisa intood marka biyihii dheeraadka ee uu haystay dadka u diiday, isaguna maxalulkhilaaf. Waqad lacana baayica alkhamri, khamriga kii iibinaya baa la nacday. Waqad baacaha bacdu lmutaqadimiina, mutaqadimiintiina qaarkood baaba iibiyey. Waqad saxa canhu min gayri wajhin, waxaa nabiga yani waxa weyan ariiq wax ka badan kaga ansaxay annahu qaala ini man jara isaarahu khuyalaa, qofka markaa maradiisa ama guntigiisa jiida iskibir iyo isqaadqaad isay ka tahay, lam yandur illahu ilayhi yowma alqiyaamati. Waqaala alaaatu laa yukalimuhum allah walaa yandur ilayhim yowma alqiyamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim: almusbilu walmanaanu walmunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadib, kii musbilka ahaa ee marada jiidayey iyo kii markaa manasheegadka badnaa iyo kaa silcadiisii ku socodsiiyey ama alaabtii uu iibinayay ku socodsiiyey dhaarta beenta. Maca ana taa'ifata min alfuqahaai, haddana koox fuqahada ka midii waaba say u badan yihiin, yaquuluuna waxay leeyihiin ina aljara walisbaala, cafwan, say u badan yihiin tani maaha, isagu khuyaalay ku xidhayaa, ina aljara jiididda markaa maradii la jiidayo, walisbaala dheeraynta maradii la dheeraynayo, lilkhuyalaa isqaadqaad iyadoo qofka ka tahay, makruuhun uun weeyaan, hayru muxaramin, xaaraan ma aha, iyay markaa qaarkood ay markaa yidhaahdeen oo karaaho ayuunbay ku sheegeen. Waa markaa daaifo sidaa markaa qaarkood yani saasay ay sheegaan, oo kolley qolyahan Xanafiyada iyo ayaa lafdiga karaaha isticmaala, laakiin bal karaahada ay isticmaalayaan iyaga laftoodu dee marar fara badan karaahatu taxriim bay u jeedaan. Inay karaahada ay sheegayaan karaahatu tansiih tahay xaaladdaa iyadaa kolley waxay u baahan tahay baxi gaara iyo bal in maaragtay cid tidhi marka uu khuyalaa daraaddeed isqaadqaad ay ka tahay karaahadiisu waa karaahatu tansiih una karaahatu taxriim ma aha. Taasi malaha waxay u yar baahan tahay cibaaraadka aynu kitaabada qaarkood ku arkayno oo ay ka mid tahay tan halkan soo naqlinayo Cayni oo kale, Badrudiin Alcayni, culimadii Xanafiyada ka mid ah: man asbala izaarahu fii salaatihi khuyalaa falaysa huwa cinda allahi fii shayin walaa yacbu allahu bihi walaa bisalaatihi, uma isbaalu thawbi khaarija asalaati in kaana liajli ikhtiyaari yukrahu ayضa. Marka culimadii Xanafiyadu karaahiye way cabiraya, lakin karaahiyadan ay sheegayan marar fara badan karaahatu taxriim bay sheegayaan. Wain lam yakun lilikhtiyaari laa yukrahu, wakarihahu lbacdu mutlaqan fi salaati wagayriha lilikhtiyaari wagayriha. Marka culamadii qaar baa waa karaahale, karaahadaasina waxaa dhici karaysa inay karaahatu tansiih ay ugala jeedaan, laakiin haddaanay ikhtiyaar ahayn oo isqaadqaad qofka aanay ka ahayn, waxay u badan yihiinba fuqahadu in ay karaaha tahay marka aanay taxriim ahayn. Wakadalika qowluhu sala allahu alayh ali wasalam: lacana allahu alwaasilata walmawsuulata, isna waa Ina soo maray, yani waa mustawsiladii weeyi. Wa huwa min asaxi alaxaadiid, axaadiidta kuwooda ugu sixada badan wey. Wa fii wasli shacri khilaafun macruuf. Timihii intima lagu xidhiiriyo maaragtay ma xaaraan ba mise xaaraan maaha, khilaaf caana ayaa markaa iyadana ku jira, inkastoo aanay badnayn dadka markaa jawaaska laga soo naqliyey oo jamaahiirtu inuu taxriimkaasi ay ku tegayaan markii weliba timaha tima lagu xidhayo. Wuxuu yihi wakadalika qowluhu sala allahu alayh wasalam ina aladii yashrabu fii aaniyati alfidati inamaa yujarjiru fii batnihi naara jahannama, isna wayna soo hormareen, horeynu soo aragnay. Wa min alculamaai man lam yuxarim dalika, dee Shaafici baaba qowl ahaa karaahatu tansiih ah ku lahaa. Markaa yani waxa weeyaan waynu helaynaa nusuus nas ku ah maxalulkhilaafki, nusuustii waciidka. Markaa in la yidhahdo meesha ijmaac baa lagu fasiraya dee suuragal ma ah. Asaabicu buu yihi ka toddobaad, ana almuujiba lilcumuumi qaa'imun, wixii cumuumka keensanaya oo naska ihi waa taagan yahay. Waalmucaaridu lmadkuuru, mucaaridkan ah culamadiibaa maaratay meesha soo gelaysana, laa yasluxu uma suubado an yakuuna mucaaridan, inuu noqdo wax lagu caarido naska dalaaladiisa. Lianna gaayatahu, maxaa yeelay guntiisu an yuqaala, waa in la gaayadiisu iyo guntiisu xamluhu calaa suwari lwifaaqi waalkhilaafi, masaaishii wifaaq iyo kuwii khilaafka oo lagu wada fasiraa, yastalzimu wuxuu keensanayaa dukhuula bacdi man laa yastaxiqu lacna, inuu soo galo dadka qaarkood oo aan lacnad mutaysani fiihi, lacnigii iyo waciidkii inay soo galaan. Fa yuqaalu, deetna waxaa loogu jawaabi, idaa kaana takhsiisu calaa khilaafi alasli, takhsiisku khasisaaddu haddii ay calaa khilaafi alasli ahayd, ilan caamka alaslu an yucmala bihi calaa cumuumihi, in la takhsiisiya waa khilaafulasli oo daliil bay u baahnayd. Haddaba haddii takhsiisku khilaafulasli uu ahaa, fatakhiiru calaa khilaafi alasli, in takhsiiskii la sii badiyaana ila waa qayb cusuboo haddana laga soo reebaye, waa calaa khilaafi alasli oo camuumkii markuu soo arooro ee masale laga soo reebo, masalada maxaa u daliila baynu odhanaynaa? Maxaa yeelay waa calaa khilaafi alasli oo daliil gaaray u baahnay. Daliilkii marka la sheego, in haddana masale kale lagu daraa oo takhsiiskii lasii ballaariyaa, dee iyaduna daliil kale iyay u baahanaysaa, iyaduna asalkii way khilaafsan tahay. Haddaba fa yustathnaa min hada alcumuumi, cumuumkan waciidkaa laga soo reeba uun man kaana macduuran, kii cudurdaar lahaa, bijahlin aw ijtihaadin aw taqliidin, oo intaa lagu ekeeyo, laakiin yaan odhan maxalulkhilaafkii oo dhanba waanu ka saarayna. Maca ana alxukma shaamilun, iyadoo xukunka waciidku uu shaamil ku yahay ligayri lmacduuriina, ciddii aan macduuriin ahayn, kamaa huwa shaamilun lisuwari alwifaaq. Ciddii aan cudurdaar lahayn haba ku dhacdo masale khilaafiye, waciidku wuxuu u shamlinayaa kuwa sida uu u shamlinayo kuwii maxalulijmaaca khilaafayba. Ee waxa weeyaan waciidka qaybtii maxalulijmaaca ka ahayd kuwa ku dhacayba sida u shamlinayo ayuu kuwii kale aan macduurin ahaynna u shamlinaya. Hala soo reebo haddii wax la soo reebayo, intii macduuriinta in hala soo reebo, waxaan macduur ahayn yaan la soo reebin. Marka taasina ka dhalan mayso in la yidhaahdo maxalulkhilaafkii ma shamlinayo. Mee maxalulkhilaafkii wuu shamlinayaa, laakiin macduurkii baa ka baxay oo cudurdaarkiisu ama jahli ahaa ama ijtihaad ahaa ama taqliid ahaa ayaa ka baxay. Eeg markaa qodobkan ah muqalidku waa macduur, sida mujtahidku uu macduur u yahay ayuu muqalidkuna macduur u yahay. Maquuladan imika odhanaysa hebel isagu waa caalimo, isagu waa mujtahid, adigu ma mujtahid baa tahay, adigu xadiidka raac. Dhalinyarada qaarkood baa markay waxoogaa masaa-isha ay niqaashayaan baa waxay ku odhanayaan markaad tirahdo dee waxa wey soo ka sheekh hebel ku tegey masalada sheekh hebel sheekh hebel, iyagu culimo mujtahidiin ay ahaayeen, haye adigu laakiin dee caalim mujtahida ma tihid, marka maxaan sameeyey? Adigu xadiidka raac. Oo xadiidkaba ninka raacay mujtahidkaabuu ahaay. Ninka xadiidka inuu raaca la rabaa waa mujtahidka. Muqalidkana maxaa la rabaa? Caalimku sidii uu xadiidka u fasiray inuu ka dhegeysto, ila su xadiiska iskama fasiranaye, muqalidku iskama fasiraya xadiidka, waxa u fasiraya caalimkii baa u fasirayo axaadiistii iyo arrimihii wixii isugu geynaya. Marka qofka aan macduurka ahayn waa ayo? Waa qof xaqii u caddaaday oo haddana iska garab maray, ama hawe ha u garab maro ama qof jeclaysi ha u garab maro, wuxuu doona ha u garab maray, qof inta arrintii u caddaatay oo in sidaasi ay rajaxan tahay ay u caddaatay iska garab maray, kaa weeyaan kaan macduurka ahayn. Masaladu khilaafba ha ahaato, macduur isagu ma noqonayo.
Waxa weeyaan waciidkiina wuu shamlinaya. Kaana Ilaahay unbaa og, Ilaahay unbaa og. Adigu qofkan aad la murantay ee aad axaadiistii aayadaha u daliilisay ee kaa diiday inuu macduur iyo inaanu macduuran ma kala garan kartid. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala bawaatin lumuur ogsoon. Aqamtu calayka alxuja, xujadii baan kugu oogay inaad markaa tidhaahdana macno badan ma samaynayso. Haddaba wuxuu yidhi fayustathnaa min hada alcumuumi, waxaa laga soo reeyay man kaana macduuran, kii macduur ahay bijahlin, jaahilnimo aanu arrintanba la soconin macduur ku aw ijtihaadi, ama ijtihaad macduur ku aw taqliidin, ama taqliid macduur ku ahaa. Maca ana alxukma shaamilun ligayri lmacduuriina, kuwii aan macduuriintahayn xukunku waa shamlinaya, kama huwa shaamilun lisuwari lwifaaqi, masaaisha ijmaace qofkan qaa'ilkani uu leeyahay ha lagu gaar yeelaba sida uu markaa u shamlinayo. Faina hada takhsiisa, takhsiiskan iminka aan samaynay oo in macduurko keliya aan soo reebno ayaa aqalu ka yar in la yidhaahdo maxalulkhilaafka o dhanba ma gelayo. Fayakuunu awlaa, kana markaa ka mudnaanaya, ilan takhsiiskii waa calaa khilaafi alasli. Athaaminu, jawaabta sideedaad, annaa idaa xamalna lafda calaa haada, lafdiga markaan kan ku xambaarno oo maaragtay waxa weeyaan aan sidaa u fasirno, kaana qad tadamana dikra sababi lacni, oo aan idhaahno maxalulkhilaafku wuu soo gelaya, macduurkunbaa ka baxaya. Xadii waxay noqonaysaa waciidkii in asbaabtii lacniga uu sheegay oo waxaan meesha ku qorani ay sababtii tahay. Wayabqaa almustathnaa qad takhallafa alxukmu canhu limaanicin, ciddan aan soo reebnayna ayuunbaa meesha ka harayso oo waxay uga haraysaa iyadu qad takhallafa alxukmu canhu, xukunkiibaa ka dhacay oo ka waxa weeyaan ka waxa weeyaan ka takhallufay, ka yacni waxa weeyaan reebtoomay limaanicin, maanic jira daraadii oo dee cudurdaarkiisa. Walaa shaka ana man wacada wa awcada, waxaan shay ku jirin ciddii wax ballan qaada ama goodida, cid u goodida, laysa calayhi an yastaniya, waajib kuma aha inuu soo reebo oo yani halkaa uu ku sheego man takhallafa alwacdu aw ilwaciidu fii xaqihi limucaaridin, ciddii yaboohiddaah ama goodiskaasi isaga dhinaciisa uu markaa kadib dhacayo oo ka baxaysa mucaarid keensanaya daraaddi, inuu markaa hadalka ku dhex sheego oo maalan de uu yidhaahdo maalan waxaa tihi qofkii marka waxa masaladaa garta, qofkii masaladaa garta ee ka jawaaba, yani intaa ka jawaaba intaasaan siinayaabaa tiri. Laakiin hore waxaa la isugu ogaa inaan qishka laysu ogolayn. Markaa mid baa intuu meel ka soo eegtay soo jawaabay, inaad wixii siin weydo lagugu ceebayn maayo oo lagu odhan maayo dee markii aad ballan qaadaysay maad odhanin ciddii ka garata ee aan soo qishin maad odhanin. Dee waxaan leenahay arrintaas qaacido inoo taallay oo hore aan ogeyn ayay ahayd, saasaa inagu filan. Markaad markaa hadalkii sheegaysa inaad raaciso mar walba oo shuruudihii iyo mawaanicdii maarata wax wixii o dhan aad raaciso, dee wax maarata waxa weeyaan wax markaas wax khasab ah ma aha. Dariiqada maaragtay nusuusta qur'aanka iyo axaadiista iyo noloshu ay ku socotaana dee waa wixii laysla ogaa in ogaalkii la ogaa loo daayo. Wuxuu yidhi fayakuunu lkalaamu, deetana hadalkii markaa wuxuu noqonayaa jaariyan calaa minhaaji sawaabi, waddadii saxda ahayd hadal ku socdo ayuu noqonayaa, iyadiiyo haddana ciddii markaa mustanaha ka ahayd aanu halkan ku dhex sheegine dee adilo kale iyo meelo kale marka waxa weeyaan laga ogaanayo. Ama idaa jacalna alacn, haddii laakiin lacnada aan ka dhigna uun calaa ficli lmujmaci calaa taxriimi, wixii lagu ijmaacsanaa mid markaa uun looga jeedo, aw kaana sabab lacni, aw kaana sababu lacni, ama sababu lacnigu uu noqdoba huwa alictiqaad almukhaalifa lilijmaaci, ictiqaadka ijmaaca khilaafsan oo keliya ayaa sababu lacniga iyo aan idhaahno, kaana sababu lacni hayra madkuurin fi lxadiidi. Asbaabtii markaa waxa weeyaan waciidkan iyo lacnigan iyo waxyaalahan ay ku imanayeenba xadiidka inaan lagu sheegin bay noqonaysaa wax kale. Xadiidku markaa waxa weeyaan lafdiga lafdigiisu wax kala sheegay. Maca ana dalika alcumuuma, iyadoo haddana kan ictiqaadka laftiisa alictiqaad almukhaalif lilijmac baan ugala jeednaa, haddana cumuumkeeda lafteeda laabudda fiihi min atakhsiisi aydan, isaga laftiisa waa in la khasiisade oo kii jaahilka ahaa laga saaro sanuu ictiqaadiyey isagiyo arrintii ka jaahila. Faida kaana laabudda min atakhsiisi cala taqdiirayn, sidii la yidhaahdaba kol haddii takhsiis lama huraan uu yahay, faltizaamuhu cala alawali awlaa, in marka waxa weya takhsiiskii la ogolaado iyadoo tii hore lagu soconaya xadiidka daahirkiisa waafaqsanayd ayaa dee ka mudan, limuwaafaqatihi wajha alkalaami, hadalku sidii uu socday ayuu dee waafaqsan yahay, wa khuluwihi can alidmaar, waxaanu ka maran yahay in taqdiiraad la sameeyo hadalkii waxyaalo loo soo qadaro aan maaragtay ku jirin. Ataasicu, wejiga sagaalaad, Ana almuujiba lihada inamaa huwa nafyu tanaawuli allacnati lilmacduuri. Waxa markaa arrintan keensanaya, yani waxa takhsiiskan aad doonaysaan, waxaad ugu ordaysaan ee keensanaya waxa weeye, inamaa huwa nafyu tanaawuli lacnati lilmacduuri, waa si aan lacnadda, si lacnadda looga anfiyo in macduurkii ay shamliso. Waqad qadamnaa fii maa madaa, waxaan hore u soo sheegnay, ana axaadiis alwaciidi, axaadiis waciidka, inama almaqsuudu biha, ujeeddada laga leeyay waxa weeye, bayaanu ana dalika alficli sababu litilka lacna, ficilkani lacnadan inuu keensado un baa loogala jeeda, ee inay ku dhacayso qofkii, qof kasta oo waxa weeyaan arrintan sameeyey khasab maaha. Ilahay baaba iska cafin kara qofku isagoon wax kaleba aan lahayn. Fayakuunu taqdiiru, taqdiirku markaa wuxuu noqonayaa hada alficlu sababu lacni. Qaabka inagu aan u soo taqriirinay marka lagu socdo, waxa weeyaan ziyaaratu qubuurkii dumarka iyo taxliilkii iyo waxyaalahani waa asbaabu lacni ba markaa ay noqonaya. Walow qiila hada, haddii sidaa la yidhahdana, lam yalzam minhu, ka dhalan maayo, taxaququ lxukmi, xukunkii inuu xaqiiqoobo, fii xaqi kulli shaksi, qof kasta inuu ku dhaco oo waxa weeyaan uu ku xaqiiqoobo dee khasab ma aha. Laakiin yalzamu minhu, waxaa ka laazimaya un qiyaamu sababi, sababkii maarata lacnigaasi inuu qofkan ku qumay. Wa qiyaamu sababi, sababka qiyaamkiisu, idaa lam yatbachu lxukmu, haddii xukunkii inaan xukunku raacin, laa maxduura fiih, wax looga maarata laga digtoonaado, laga iska ilaaliyaa kuma sugna. Oo way dhici kartaa sababkii oo shayga ku yimid in mawaanicdiisiina ay qaa'im noqoto, deetana xukunkii uu takhallufo. Waqad qararnaa fii maa madaa, horaan u soo taqriirinay, ana dama laa yalxaqu lmujtahida, in dhaleecaynta iyo ciqaabkaasi mujtahidka aanay gaadhin. Xataa inaa naquul, aan leenahayba, ina muxallila alxaraami, waxaynu dhahnaa buu yidhi, ina muxallila alxaraami, xaaraanta ka xalaaleeya ayaa acdamu isman, ka dembi weyn, min faacilihi, ka xaaraanta sameeya aan xalaashanin. Wamaca haada, iyo saa tahay haddana, falmacduuru macduuru, labada dhinacba, faacilkii iyo muxalilkiiba, labada mid walba dee kii macduurkaa waa macduuru. Fain qiila, haddaba haddii la yidhahdo waaye, faman ilmucaaqabu, ciddan haddaba la ciqaabaya, lacnadan iyo waxyaalahan lagu ciqaabaya waa ayo? Fa ina faacila haada alxaraami, xaaraantan qofka sameeyey, imaa mujtahidun, ama waa mujtahid, aw muqalidun lahu, ama waa mid markaa mujtahid qaliday, wa kilaahumaa khaarijun can alcuquuba, labada midnaba laba ciqaabayo oo labadiiba waa macduuriin. Qulnaa, waxaan leenahay, aljawaabu min wujuuhin. Tan lafteedana jawaabta hadda weli hadda su-aasha hore jawaabaheedii may dhammaan, oo saynu sheegnay ilaa 12 jawaabood buu ka bixin doonaa. Markaa halkan haddaad haddaba tiraahdo meeshii sababulacni unbaad sheegtay, ma laga yaabaa in aan cidiba lacnadaasi aanay kuba dhicin, oo midna ijtihaad uu ku badbaado, midna taqliid uu ku badbaado, mid kalena raxmatu arxamiraaximiinkii uu ku badbaado, wax markaa malcuunihiiba meeshan in aanay soo bixin ma dhici karaysa? Wuxuu yidhi: qulna aljawaab min wujuuhin, axaduha ana almaqsuuda bayaanu ana hada alficla muqtadin lilcuquuba. Halkan markaa idana shan weji ayuu tanna kaga jawaabi doonaa. Wuxuu yidhi horta waxaad ogaata ujeeddadu waxa weeye, xadiisku uu faa'iideynayaa ficilkani cuquubadaasuu keensadaa, laakiin inay dhacaysiyo inaanay dhacayn waa arrin kale. Sawaaun wujida man yafcalu aw lam yuujad, ama ha la helo cid samaysa ficilkii ama yaan la helinba. Oo haddaan xataa la helinba cid ficilkii samaynaysa, ma diidaysa arrintaas in la sheego ficilkaasi inuu cuquubadaa keensado. Fa idaa furida, haddii lagaba soo qaado, annahu laa faacila, inaan faacilba jirin, ilaa waqad intafaa fiihi shardulcuquubati, mid shardulcuquubihii uu maarata waxa ka reebtoonaaday mooyaane, aw qad qaama bihi maa yamnacuha, ama mawaanica ay ku qumtay oo aan la ciqaabayn, lam yaqdax hada fii kownihi muxaraman, waxba u dhimi mayso in ficilkani uu xaaraan yahay. Marka maqsuudku waa maxay? Axaadiistan waxaa loo keenay afcaashani inay cuquubadaa keensato, shuruudo iyo mawaanicna way leedahay. Wax daruuri, wax dhibaato ah, wax darar ah ma keensanayso in cid ficilkaa lagu ciqaabaaba aanu jirin, oo mawaanic iyo shuruudo maarata waxa weeyaan maarata waxa wey la waayey daraaddeed ay dadkii oo dhanba lacnadii ugu dhici weydo, wax markaa maxduuriyaalkaa kuma sugno. Bal naclamu, waxaan ogsoonaanaynaa, annahu muxaramun, inuu waxni xaaraan yahay. Maxaa lainoogu sheegayaa? Liyajtanibahu man yatabayanu lahu taxriimu, si uu uga fogaado ciddii ay arrintu u caddaatay. Markaa waa saas, qofkii ay u caddaatay wuu ka fogaaday, kii aanay u caddaanna wuu sameeyey, macduurna wuu noqday, wax dhibaatay kuma sugna. Wayakuunu min raxmat illaahi biman facalahu, waxaaba naxariista Ilaahay ee ciddan markaa samaysay uu u naxariisanaya ka mid noqonaysa qiyaamu cudrin lahu, Oo jaahilnimadii mararka qaarkood naxariis Ilahay kuu noqonaysa. Masaaishan khilaafiga ah ee maarata waana kii dee maaragtay lahaa Cumar bin Cabdilcasiis: "Maa yucjibuni ana asxaaba Muxamedin lam yakhtalifu." Ima cajab gelinaysa in Nabi Maxamed asxaabtiisa aanay iskhilaafin. Maxaa yeelay nooc raxmada ayaa dadkii maarata waxa weeyaan ay ka helayaanoo qaar wixii aada ugu baahan oo aan kaba maarmi karin oo maarata ayaan ogaanaynin in markaa wixii uu xaaraan yahay, ama caalimkaa kale uu u fadwoonaya. Haddii kan kale u fadwoon lahaa, waxaaba laga yaabi lahaa in fitnaba arrintaasi ay kaga dhalato oo waxa weeyaan uu ku dhibaatoodo. Haddaba waxaa naxariista Ilaahay ee qofkan uba noqonay maarata waxa weeyaan naxariis Ilahay uba noqonaysa in cudurdaar uu yeesho sida jahli wixii la mid. Wahaadaa arrinkani kamaa ana asakaa'ira muxaramatun, waa sida waxay la mid tahay uun sida dembiyadii sakaa'irtii ay xaaraan u tahay. Wain kaanat taqacu, inkastoo haddana ay marka ay dhacdo ay tahay mid markaa dhacaysa mukafaratan, iyadoo ay mid markaa la baabi'inayo, la saamaxayo biijtinaabi lkabaa'ir, lagu saamaxayo in kabaa'irtii laga fogaado. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Taasi macnaheedu ma aha in dembiyadan yaryari aanay dembi ahayn, dembi weyihin. Haddana dadkii kabaa'irta iska ilaaliyey dee laguma ciqaabayo, waa taa laga saamaxayo. Wa hada shanu jamiici almuxaramaati almukhtalafi fiiha, muxaramaadkii la isku khilaafsanaayo o dhan arrimahoodu waa saas oo kale, halkaasumaad marinaysa. Fain tabayana annaha xaraamun, hadday qof caddaatay inuu xaaraan yahay, hadday caddaatay inay waxaan xaaraan tahay, wain kaana qad yucdaru man yafcaluha mujtahidan kaana aw muqalidan, haba ahaato markaa waxa weyaan mid loo cudurdaarayo ciddii samaysa, mujtahid iyo muqalid be, fa ina daalika arrinkaasi inay markaa taxriimkaa yani caddaankaa inoo caddaatay inay xaaraan tahay laa yamnacuna, inoo diidi maayo an nactaqida taxriimaha, inaan aamino inay xaaraan tahay. Marka hadday noo caddaato, adiladii ay noo caddaysay oo qofkii u caddaato fii qaraarati nafsi uu aamino inay sidaasi rajaxan tahay, ictiqaadkaa loogu diidi maayo dadkii macduuriinta ahaa inaan la ciqaabin loogu diidi maayo. Markaa in ciqaabtu ay dhacdo daruuriba ma ahaba. Markaa halkaa wejigaa koobaad noqonaya. Athaani, wejiga labaad, ana bayaana alxukmi sababun lizawaali shubhati almaanicati min luxuuqi ciqaabi. Caddaynta xukunka la caddaynayo ee axaadiistii iyo nusuustii la keenaya sabab buu u yahay lizawaali shubhati, shubhadii inay ka zuusho qalbiga, almaanicati min luxuuqi alciqaabi, shubhadii diidaysa in qofkan la ciqaabo oo in waxaan dee ka qarsoon yahay ahayd. Maxaa lagu zuulinayaa? Adiladana lagu zuulinaya. Marka adiladii dee mar waxa weya sabab bay u tahay zuulisa. Haddii markaa qofkii ay ka zuuliso, dee markaa taxriimkii uu qabanaya. Haddii markaa qofkii ay kaga zuuli weydo shubhadii oo ama aanu fahmin ama aan si markaa waxa weeyaan waxa weeye isagu uu fahmi karo loogu soo cardinin, ama dee waxyaalo kale oo caaridaya uu isagu hayo daraaddeedna, dee markaana cudurdaarkiiba ayaa xaasil u ahaanay. Fa ina alcudra alxaasila bilictiqaadi, cudurdaarkan ictiqaadka ka dhashay oo ah qofkii inuu waxaan aaminsan yahay inaanu xaaraan ahayn, layse almaqsuudu baqaa'uhu, mid loo qastayo inuu sii jiro ma aha, bal ilmatluubu zawaaluhu bixasabi alimkaani. Waxa weeye maqsuudku waxa weeye in la zuuliyo shubhada inta kolba ka suuragal ah. Walowlaa haada, haddii aanay arrintu sidaa ahayn, lamaa wajaba bayaanulcilmi, de cilmiga in la baahiyo oo la sheega mabay waajibteenba. Walakaana tarku nnaasi calaa jahlihim khayran lahum, dadka in jaahilnimadooda loo daayo iyaaba u khayr badnaan lahayd. Walakaana tarku bayaani dalaa'ili lmasaa'il almushtabihati khayran min bayaaniha, masaa-isha mushtabiha ah ee culimadu ay ku muransan yihiin adiladeeda sheegiddeeda in la iska daayo ayaa u dhaami lahayd dadka in loo sheego. Taasina de qof muslimi ma odhanayo. Athaaliu, qodobka saddexaad buy, ana bayaana alxukmi walwaciid, xukunka caddayntiisa iyo waciidka caddayntiisu sababun lihabaati lmujtanibi cala ijtinaabihi, waxay sabab u tahay iyadana kii ka fogaaday marka horeba waxaan aan ku dhicin inuu kusii sugnaado ka fogaanshihiisii, uu is yidhaahdo marba haddii lacnadii wax la sheegay dee maxaaba kuu geynay. Walowlaa daalika, haddii aanay taasi jiri lahayn, lantashara alcamalu bi, oo haddaan saa loo caddayn lahayn ku camalfalka lagu camalfalayo waxaa de waxa weeyaan waciidku ku soo arooray ayaaba baahi lahaa. Waxa markaa hakiyey oo joojiyey oo yareeyey bayaankii markaa axkaamta. Alraabicu ana hada alcudra laa yakuunu cudran, cudurdaarkan cudurdaar ma noqonayo ilaa maca alcajzi can isaalatihi, markii laga caajiso, laga itaal gabo in la zuuliyo mooyaane. Wailaa famataa amkana alinsaan, haddii ay qofka u suuroobaysa macrifatulxaqi, xaqii inuu garto, faqasara fiihaa, deetana uu ka gaabiyo isagoo aanu dadaalkii loo baahnaa la imanin, lam yakun macduuran, kaasina cudurdaar ma yeelanayo. Kii markaa iskaga jeestay aan damba ka gelin ee aan wakti ku bixinin, De waxa weeyaan macduur ma noqonayo. Alkhaamisu annahu qad yakuunu fi nnaasi, dadkii waxaa ka mid noqonaya man yafcaluhu, qof wixii samaynaya, hayra mujtahidin, isagoo aan mujtahid ahayn, ijtihaadan yubiixuhu, ijtihaad waxaanoo kale u banayn kara, walaa muqalidan, muqalidna aan ahayn, taqliidan yubiixuhu, taqliid markaa waxa weeyaan wixii u xalaaleeyay. Markaa waa maxay? Waa qof masaladii ku ijtihaadi karaya oo iska qalitay maalan, de kaasi markaa umay bannaanayn, macduur ma noqonayo. Ama mid markaa ku ijtihaadi karaya oo aan waxba ijtihaadinba ee intuu wax yar eeg eegay aan ijtihaadkii loo baahnaa aan la imanin ee ka gaabiyey, ama hawadiisuba ay jiidatay. Fa haada darbu, qaybtani, qad qaama fiihi sababulwaciidi, sababkii waciidku waa qaa'im buu isaga ku yahay dhinaciisa, min hayri hada almaanici alkhaas, iyadoo maanicii gaarka ahaana isaga uu markaa xaggiisa ka reebtoon yahayo, maanicna aanu lahayn. Fayatacaradu lilwaciidi, wuxuu kaasi markaa halis ugu jira oo u bambaxaya dee waciidkiiyo goodigii. Wayalxaquhu, waana ku dhacaya ciqaabtii, ilaa an yaquuma fiihi maanicun aakharu, maanic kale haddaan la helin oo min towbatin ka toobad keenaya, aw xasanaatin maaxiyatin, ama xasanaad dee ka maydha, aw gayri dalika, ama dee naxariistii Ilaahay. Uma hada mudaribun qad yaxsabu linsaanu ijtihaada aw taqliida mubiixun lahu an yafcal. Uma hada mudarib, haddana kan laftiisa ayaa mudarib, yani mutafaawid ah oo aan meel xad go-an aan lahayn. Oo waa maxay? Qad yaxsabu linsaanu, qofku wuxuu ismoodi karaa ana ijtihaadahu, dadaalka uu bixiyey, aw taqliidahu, ama ciddan iska qallitay, mubiixun lahu an yafcala, inuu arrintan u xalaalaynayo. Wayakuunu musiiban fii dalika taaratan wa mukhtaan ukhra, arrintaa inuu ku saxan yahayna way dhici kartaa, oo dee ijtihaadkii waxa weeyaan intii karaankiisaa uu bixiyey, ama waxa weeyaan taqliidku uu isaga xaqiisa yahay oo aanu ijtihaadi karaynin, deetana uu taqliidkii iska raacay oo arrintaa ku saxsan yahay, way dhici karaysa. Wa mukhtaan ukhra, inuu ku khaldan yahayna way dhici karaysa. Marka hadduu ku khaldan yahayna de iyadana markaa halisteedu gelaya. Laakiin mataa taxara alxaqa, haddii qofku xaqii uu ku dadaalo, walam yasudahu canhu itibaacu hawan alhawa, oo aanu xaqii qofka ka leexinin hawa raacid, hawadiisa isagoo iska raacay aanu ka leexanin, ee uu marka waxa weeyaan dee haddii aanu aqoon badan lahayn de culammadaa iska raacay, culamada ahlulcilmiga ah, haddii uu ahlulijtihaad ahaana wixii uu isu keeni karay uu isu keenay, deetana sidii ay la noqotay uu yeelay, falaa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilahay qofna kuma kelifo wixii uu dekarayey mooyaane. Halkaa markaa iyadana su-aashaa yaree farciga ah ayaa la ciqaabayaada ahayd ayuu shantaana kaga jawaabay. Halkii hore ayaa markaa jawaabeedii loo soo noqday. Alcaashiru, jawaabta 10aad buu yidhi, annahu in kaana ibqaau hadihi alaxaadiid, haddii uu yahay markaa axaadiitan in loo daayo calaa muqtadayaatiha, sidii ay keensanaysay oo ah waciidkii, mustalziman, haddii uu keensanayo udaynta axaadiistan loo daayay sida daahirkeeda loo daaya, hadduu keensanayo lidukhuuli bacdi lmujtahidiina taxta alwaciidi, in mujtahidiintii qaarkood ay waciidka soo hoos galaan, fakadalika ikhraajuhu can muqtadayaatiha, axaadiistii oo daahirkeedii laga leexiyaana mustalziman wuxuu keensanayaa lidukhuuli bacdi lmujtahidiina taxta alwaciidi, in mujtahidiin kale ay waciidkii hoos yimaadaan. Waa sidee? Dee waxa weeyaan nusuustii markaa waxa weeyaan in la raaco sheegaysa, hala raaca, hala raaca lahay. Markaa haddii la yidhaahdo, isagana sheekhaana inoo sii fasiri doonee, haddii la yidhaahdo mujtahidiin baynu ilaalinaynaaye yaynaan ku fasirin daahirkeeda axaadiistan, waayahay, markaynu dhahno waxabaynu ku dhacaynaa mujtahidiin kale inaynu waciid kala hoos keenno. Isagaa inoo sii fasiri doono. Waidaa kaana laaziman cala taqdiirayni, labada kii la qaataba haddii dee markaa mujtahidiintii in waciid la hoos keenaa ay dhalanayso, baqiya alxadiidu saalima. Marka labadan taqdiir, labadan haisla dhacaan, labadan istilzaam, maxaa soo haray? Baqiya alxadiidu, xadiidkii markaa baaqi buu ahaanaya saaliman can almucaaridi, in labadan iyagaa isla dhacay, mucaarid la'aan buu xadiidkii joogaya. Fayajibu alcamalu bihi, in markaa lagu camal falaa waajibaysa. Bayaanu dalika ana kaiira min ala'immati, culamo fara badan ayaa saraxuu, waxay caddeeyeen biana faacila suwari lmukhtalafi fiiha, masaa'il la isku khilaafsan yahay ayaa waxay haddana yidhahdeen qofkii sameeya malcuuni, waa nacdalan yahay yidhahdeen. Minhum Cabdullahi bn Cumar radia allahu canhum, Cabdullahi bn Cumar baaba ka mida. Fainahu su'ila, waxaa la weydiiyey, canman tazawajaha liyuxilaha, ninkii markaa naagta markaa muxallilka ahaa ee naag kale u xalaaleynay, nin kale u xalaaleynayey baa la weydiiyey. Walam taclam bidalika almar'atu walaa zawjuha, ninka iyo ninkeedii hore furay iyo naagtu mabay ogeynba arrinta, isagunbaa niyeystay oo isiri labadan aad isu xalaalaysid, saasuu ku guursaday. Faqaala, wuxuu yidhi markaa Ibnu Cumar: haadaa sifaaxun walaysa binikaaxin, lacana Allahu almuxallila walmuxallala lahu. Saasuu yidhi, waa zine, guur maaha, Ilaahay ha nacdalo labadaasiba.
Wa hada maxfuudu canhu min gayri wajhin, ariiq wax ka badan ayaa Ibnu Cumar lagaga soo xifdiyay arrintaa. Marka wuu nacdalay muxalilkii, soo ma arkeysi? Wa can gayrihi, iyo saxaabo kale waa laga soo wariyey, culamo kale. Minhum alimaamu Axmed bnu Xambal baa ka mida, fainahu qaala, wuxuu idaa araada alixlaala, hadduu doonayo inuu markaa gabadhii ninkii u xalaaleeyo, fa huwa muxallilun, muxallil buu noqonaya, wahuwa malcuun, waa nacdalan yahay. Wahada manquulu, waa laga soo guuriyey, can jamaacaati min ala'immati, kooxo markaa culamadii ka mida, fii suwarin kaiirati min suwari alkhilaafi, ayaa masaa'il fara badan masaa'il khilaafkiiya inay saasoo kala yeeleen laga soo guuriyey, fi lkhamri waalriba wagayrihima. Fain kaanat allacnatu asharciyatu wagayruha min alwaciid aladii jaaa lam yatanaawal ilaa maxala alkhilaafi, haddii lacnada sharciga ama waciidka kale soo arooray meel ijmaac mooyaane meel kale aanu shamlinaynin, fayakuunu haaulaai, waxay noqonayaan culamadani, Ibnu Cumar ugu horreeya, qad lacanuu, kuwa nacdalay, man laa yajuusu lacnuhu, cid aanay bannaanayn in la nacdalo. Fayastaxiquuna, waxay markaa mutaysanayaan, alwaciid aladii jaaa fii gayri xadiiin, waciidkii xadiis wax ka badan ku yimid, mila qowlihi sala allah alay slam: lacnul muslimi ka qatlihi, muslim la nacdalay waa sidii iyadoo la dilay oo kale. Wa qowlihi fii ma rawa Ibn Mascuud: sibaabu muslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, muslim la caayaa waa faasiqnimo, la dagaalankiisuna waa gaalnimo. Marka in iyaga axaadiistan la hoos keenay noqonaysa oo la yidhahdo qolyaha markaa waxa weeyaan kuwa mukhtalafun fiiga lacnaday waxay soo gelayaan axaadiistan waciidka. Marka culamaad kala cararaysay inaad waciid hoos keento, markaasaad culamo kale aad markaa waxa weeyaan waciid hoos keento. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الطعانين واللعانين لا يكونون يوم القيامة شفعاء ولا شهداء. Kuwa dacniga badan ee cayda badan iyo kuwa lacnada badani maalinta qiyaamaha shufaca ma noqdaan, ma ergeeyaan, shuhadana ma noqdaanoo markhaati ma galaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu: laa yanbagii lisidiiqin, qof sidiiqoo darajatu sidiiqiya gaadhay uma habboona, an yakuuna lacaanan, qof lacnad badan inuu noqdo. Rawaahumaa Muslimu. وعن Cabd llahi bn Mascuudin radi allahu canhu anahu qaala: qaala rasuulu llahi sal slam, wuxuu: laysa almu'minu, muminku muslimku maa biacaani, ka markaa cayda badan, yani wax tacni, wax ka sheegidda badan, walaa bilacaani, ka lacnada badanna ma aha, wala alfaaxishi wala albadii, ka markaa xumaan falowga ah ama afxun ee afxumada waxa weeyaan lagu yaqaano ma aha muslimku. Rawahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasan. Wa fii aharin aakhara waxaa ku sugnaa: maa min rajulin yalcanu shay-an, qof ma jiro lacnadaya shay, laysa lahu biahlin, aan mutaysan lacnada, ilaa xaarat ilacnatu caleyhi, lacnadu haddii kale isagay ku soo noqotaa. Fahada alwaciid aladii qad jaaa fi lacni, waciidkan haddaba lacniga ku yimid in cid la nacdalo, waciidkan ku yimid, xataa qiila, ilaa la yidhiba, ina man lacana man laysa biahlin, cid aan mutaysan kii nacdalaa, kaana huwa almalcuuna, isagiibaa malcuun noqonaya. Wa ina hada lacna, lacnigaasina fusuuqun weey, wa annahu mukhrijun can sidiiqiyati, darajadii sidiiqiyada iyo washafaacati iyo washahaadati, intaaba waa lagaga baxayaa la yidhi. Yatanaawalu, wuxuu koobsanayaa, man lacana man laysa biahlin, ciddii aanu mutaysan ciddii lacnada. Faidaa lam yakun faacilu lmukhtalifi fiihi daakhilan fi nasi, haddaba nusuustii hore aynu soo sheegnay, tusaalayaasha aynu u soo sheegnay, maxalulkhilaafkii qofkii sameeyey haddii aanu soo hoosgelaynin, lam yakun ahlan, dee mu mutaysanaya in la nacdalo. Fayakuunu laacinuhu, kii lacnaday haddaba wuxuu noqonayaa mustawjiban lihada alwaciidi, waciidkan ah isagay ku soo noqonaysaa inuu markaa waajibsado. Fayakuunu ulaaika almujtahiduuna aladiina ra'w dukhuula maxali alkhilaafi fi lxadiidi, waxay deetana noqonayaan mujtahidiintii u arkayay maxalulkhilaafku inuu xadiidka soo gelayo, mustawjibiina lihada alwaciid, iyagii baaba waciid kale waajibsanayo inuu ku dhacay noqonaysa. Faida kaana almaxduuru haabitan cala taqdiiri ikhraaji maxali lkhilaafi wa taqdiiri ibqaa'ihi, haddaba wixii laga cararayo mujtahidiinta in la badbaadiye ahayd, haddii ay labadii taqdiirba, haddaynu maxalulkhilaafka ku dayno iyo haddaynu maxalulijmaca ku dayno iyo haddaynu maxalulkhilaafka iyo maxalulijmacaba wuu soo gelaya, haddaynu labadii jeerba haddii mujtahidiintii in aynu waciid hoos keenna ay ka dhalanayso, culima waxaa la ogaanaya annahu laysa bimaxduurin, waxaanaad marka horeba ka cararaysay wax laga cararay inaanu ahayn. Walaa maanica min alistidlaali bilxadiidi, walaa maanicin min alistidlaali, sidoo kale inaanu ahayn mid diidaya xadiidka in la deliishado. Wain kaana almaxduuru laysa haabitan calaa waaxidin min ataqdiirayn, haddii la yidhaahdo mayane maxduurkaasi labada dhinac dhinacnaba ma jiro oo labada jeeroo mujtahidiintu way ka baxayaanna, falaa yalzamu maxduurin ilbatata, de markaa maxduurba markaa ma jire, axaadiistii sideedii loo daayay noqonaysa. Wadalika annahu idaa habata talaasum, labadani inay islaasimsanayaan marka la arko oo ay sugnaato, wa culima la ogaado ana dukhuulahum calaa taqdiiri lwujuudi, Soo gelidda maarata waxa ay soo gelayaan markii aynu qadarno jiritaanka mustalzimun inuu keensanayo lidukhuulihim calaa taqdiiri alcadami la'aan haddii la qadaro in markaa waxa weeyaan uu keensanayo in markaa ay soo galaan waciidkii. Oo waa maxay taqdiir wujuudka? Yani waa wujuudka imika la sheegaya waa in maxalulkhilaafkii, yani waxa dukhuuluhum calaa taqdiiri lwujuudi, soo gelidda ay mujtahidiintani soo gelayaan marka aynu qadarno in arrintaasi ay sidaa tahay ayaa waxay keensanaysaa lidukhuulihim calaa taqdiiri alcadami. Oo waa maxay? Yani markaa wujuudkii marka waxaynu ku fasiri maxalulwifaaqi inay gaar ku tahay, in maxalulwifaaqi ay gaar ku tahay marka aynu qarirno waxaynu arkaynaa maarata waxa weeyaan inay soo gelayaan mujtahidiiniyo ay soo gelayaan dee axaadiista dambe uu dib ka keenay. Taasi markaa maxay keensanaysaa? In waxa weeyaan haddii taqdiirulcadam aynu keennana la yidhahdo way soo gelaysaa labadii jeerba oo aan la kala qaadin. Fathaabitu axadu lamrayn, laba midba markaa sugnaanay: imaa wujuudulmalzuumi wallaazimi, in labadan islaasimsanaya dee labadiiba la yidhahdo mujtahidiintii way gelayaan, wa huwa dukhuuluhum jamiican, in la yidhahdo waciidkaa horena way gelayaan, waciidkanna way gelayaan. Aw cadamu laazimi walmalzuumi, ama in la yidhaahdo labada mar jeer marnaba ma soo gelayaan, oo halkaa horena ma soo gelayan, halkanna ma soo gelayaan, wa huwa cadamu dukhuulihim jamiican, liannahu idaa wujida almalzuumu wujida allaazimu, labadii islaasimsanayey haddii mid la helo dee kii kalena waa la helaya, wa idaa cudima allaazimu cudima almalzuum, haddii mid la waayana kii kalena waa la waaya. Marka haddaad tirahda halkaa ma gelayaan, halkanna ma gelayaan baa ka dhalanaysa. Haddaad tirahda halkaa way soo gelayaan, halkanna way soo gelayaan baa ka dhalanaysa. Wa haada alqadru, intan ayaa kaafin kuba filan fii ibtaali su'aali, su-aashii wey hore burinteeda. Laakiin aladii nactaqidu, saan aaminsanay waxa weeye, ana alwaaqica, sida saxdii inay tahay dhacaysaa, cadamu dukhuulihim cala taqdiirayn, labada meelood meel laba inaanay gelaynin, calaa maa taqarar, saan soo taqriirinay. Wadalika ana adukhuula taxta alwaciid, waciidka oo la hoos galaa, mashruutun, waxaa shardi u ah, bicadami alcudri fi lficli, qofka inaanu cudurdaar u lahayn ficilka. Faama almacduuru cudran sharciyan, qofkii cudur sharciga haystay, falaa yatanaawaluhu lwaciidu bixaalin, marnaba isaga waciidku ma shamlinayo. Wlmujtahidu macduurun, mujtahidkii mid cudurdaar la wey, bal majuurun, ajar baabuu leeyahay. Fayantafi shardu dukhuuli fii xaqihi, isaga markaa shardigii dukhuulka oo cudurdaar la'aana ayaa markaa muntafi aan meesha ool, falaa yakuunu daakhil, ma soo gelayo, sawaaun actaqada baqaa'a alxadiidi calaa daahirihi aw khaalafa dalika khilaafan yucdaru fiih. Ama ha aamino xadiidku inuu daahirkiisii yahay ama ha ta'wiiliyo oo ha khilaafa xadiidkii khilaaf, laakiin de uu macduur ku yahay. Wahaada, arrinkan aan hadda sheegnay, wejigan iyo ilzaamun, waa laazimin qofkii markaa waxa weyan taa ka carariya la laaziminayo, mufximun, waxa weeyaan xujadiisii goynay, afxamahu, hadalkiibuu ku xidhay wey. Marka waa ilzaamin qofkii markaa hadalka ku xidhaysa oo laa maxiid canhu, meel looga baydha aanay jirin, ilaa ilaa wajhin waaxidin, qaab qora in meel qora laga baxa mooyaane, oo huwa an yaquula saa'ilu, waa inuu yidhahdo qofkii markaa su-aasha marka hore keenay: ana usalimu, waan ogolahay, ana min alculamaai almujtahidiina, in culamada mujtahidiinta uu ku jiro, man yactaqidu, cid aaminsan, dukhuula mawridi alkhilaafi fii nusuusi alwaciidi, meeshan khilaafku galay in nusuusta waciidku ay shamlinayso, nusuusta waciidka ay soo hoosgelayso, culamada qaar aaminsani way jiraan oo arrintaa waan ogolahay. Oo wayuucidu, qofkii markaa ugu goodiyaya, calaa mawridi lkhilaafi, halkii khilaafku markaa ku jiray, binaan calaa hada alictiqaadi, siduu isagu aaminsanya isagoo ku dhisaya, fayalcanu maalan, deetana nacdalaya oo kale, man facala dalika alficl, ciddii waxaa samaysa. Laakiin hase ahaatee huwa caalimka sidaa qabaa mukhtiun fii hada alictiqaadi, ictiqaadkaa wuu ku khaldan yahay, khata'an buu ku khaldan yahay yucdaru fiihi, loogu cudurdaarayo, oo wayu'jaru, laga ajar siinayo. Falaa yadkhulu fii waciidi man lacana bigayri xaqin, deetana soo geli maayo waciidkii ku saabsanaa ciddii markaa xaqdarro cid ku lacnaday. Lianna dalika alwaciida, maxaa yeelay waciidkan ah cidda cid lacnanta in isaga ugu soo noqonayo, huwa cindii maxmuulun calaa lacnin muxaramin bilitifaaq, iyada lafteeda waxaan ku fasirayaa lacniga inuu xaaraan yahay laysku raacsan yahay. Faman lacana lacnan muxaraman bilitifaaqi, lacnad inay xaaraan tahay laysla ogol yahay kii markaa sameeya ayaa tacarada lilwaciidi almadkuuri cala allacni, waciidkii lacniga ku soo arooray kaasaa hoosgelaya oo markaa u banbaxaya. Waidaa kaana lacnu min mawaarid alikhtilaafi, lacnigu haddii laakiin isaga laftiisu mawaaridul'ikhtilaafkii uu yahay, lam yadkhul fii axaadiisi alwaciidi, oo waxa weeye axaadiisulwaciidkii isaga soo geli maayo. Lacni mukhtalafu fiihi kii sameeya ma soo gelaya, lacni mujmac calaa taxriimihi kii sameeya ayuunbaa soo gelaya. Haddii uu yidhaahdo Kama ana alficla almukhtalafa fii xillihi wa lacni faacilihi laa yadkhulu fii axaadiisi alwaciidi. Sidii aan marka horeba lahaa masaa-ishii lacniga uu ku soo waciidka uu ku soo arooray, waxa weeyaan ficilkii qofka sameeya mukhtalafka ahaa axaadiistii waciidka ma soo gelaya. Sidii aan halka horeba u lahaa ayaan imikana odhanaya lacni mukhtalaf ah ka sameeya ma soo gelayo maarata waxa weyaan halkani. Fakamaa akhrajtu maxala alkhilaafi min alwaciidi alawali, waciidkii hore sidaan meesha khilaafka uga saaray, ukhriju maxala alkhilaafi min alwaciidi athaani, ayaan kan dambana maxalulkhilaafka uga saaraya. Oo waactaqidu, waxaan aaminaya, ana axaadiis alwaciidi fii kila arafayni, labada dhinacba axaadiista waciidku lam tashmal maxala alkhilaaf, mowdiculkhilaafka ma shamlinayso, laa fii jawaazi lficli, ficilka banaanidiisa marka laga eego ma shamlinayso, walaa fii jawaazi lacnihi, in la nacdalo banaanideedana kama shamlinayso, lacnati faacilihi, faacilkii in la nacdalo banaanida ay bannaan tahayna kama shamlinayso. Sawaaun waxaa isku mid actaqadtu jawaaza alficli aw cadama jawaazihi, anigu ama aan aamino ficilkii inuu bannaan yahay ama inaan aamino inaan u bannaanayn, ciddii cid ku lacnada shaygii mukhtalafka ahaa, lacni mukhtalafuu sameeyeyo, isaga markaa lacnadii kuma noqonaysa baan odhanaya. Sidii aan u odhanayay kii markaa waxa weeyaan shaygii mukhtalafka ahaa baneeyeyba ama sameeyeyba waciidkii kuma dhacayo. Waaya, weli haddaa markaa ictiraadkiisii baa socdo. Fa innii anigu cala taqdiirayna, labada xaalaba, laa ujawizu lacnata faacilihi, in qofkan la nacdalo ma banaynayo, walaa ujawizu lacnata man lacana faacilahu, kii isaga lacnaday in la nacdalana ma banaynayo. Labaduba maadaama ay wax mukhtalafa sameeyeen way iga badbaadayaan aniga. Walaa actaqidu lfaacila wala laacina daakhilan fii xadiidi waciidi, kii markaa mukhtalafka sameeyey iyo kii ku lacnaday labaduba anigu uma arkay inay axaadiisulwaciidka soo gelayaan. Walaa uqallidu cala allaacini iqlaada man yaraahu mutacaridan lilwaciidi, hadalka kuma adkaynayo kan lacnada la yimid sidii aan ugu adkayn sida u adkaynayo qofka u arka inuu markaa waciidkii hoosgelayo oo kale. Bal lacnuhu liman facala almukhtalafa fiihi cindi, lacnadan uu nacdalay Ibnu Cumar iyo keyrkiiba ay lacnadeen cid markaa wixii laysku khilaafsanaa sameeyey, iyada lafteedaba min jumlati masaa'il ijtihaad, waxyaalihii lagu ijtihaadaye. Wa ana actaqidu khata'ahu fii dalika, inuu khaldan yahay baanan aaminsanahay, kamaa qad actaqidu khata'a almubiix, kii masalada baneeyeyba inuu khaldan yahay sidaan u aamini karo. Fa ina almaqaalaati fii maxali lkhilaafi alaaatu, qoraahyada ama maqaalooyinkii aaraa'du meesha laysku khilaafsan waa saddex. Axaduha alqowlu biljawaazi, in shaygii la banneeyo, waathaani alqowlu bitaxriimi, in shaygii la xarimo, wa luxuuqi lwaciidi, waciidkii inuu ku dhacayana la sheego, wathaaliu ka saddexaad alqowlu bitaxriimi, in taxriimkii un la xukumo, alkhaali min hada alwaciidi, ka madhnaa waciidkan shadiid ashadiid ee adag. Waa xaaraan, laakiin waciidkii miyuu dhacaya mise ma dhacayo waa ka aamusaya. Weli ictiraadkii baa socda. Wa ana aniguna qad akhtaaru hada, maaha Ibnu Taymiya maaha, waa muctaridkii. Qad akhtaaru hada alqowla athaalith, qowlkan saddexaadoo taxriim iyo waciidkii oo laga aamuso ah ayaan dooranaya, liqiyaami daliili calaa taxriimi alficli, inuu markaa waxa weeyaan ficilku xaaraayay daliil baan u haya, wa calaa taxriimi lacnati faacili lmukhtalafi fiihi, qofkii markaa shaygan maaragtay waxa weeyaan mukhtalafu fiihigaa sameeyey kii lacnaday, lacnadaas inay xaaraan tahay iyada lafteeduna iyadana daliil baan u haysta. Maca ictiqaadi, anigu haddana aaminsan, ana alxadiid alwaarida fii tawacudi alfaacili wa tawacudi allaacini lam yashmal haatayni suuratayn. Anigoo haddana aaminsan axaadiidan soo aroortay labadan maxalulkhilaafka, lacnada iyo ficilkaba, labadan maxalulkhilaafka ciddii samaysay in aniga waciidka hoosgelaynin. Fa yuqaalu lisaa'ili, waxaa lagu odhan marka muxuu doonaya ninkan inuu yidhaahdo sidii aan halkaaba mujtahidiinta uga saaray ayaan halkanna mujtahidiinta uga saaray. Khulaasadu waa inta halkaaba mujtahidiinta waan ka saaray, soo ma? Oo waxay uun iyo masaa'ilkhilaafkaba waan ka saaray, oo waciidkaasi inuu maxalul ijmaac keliya uu khuseeyo ayaan sheegay. Halkanna lacnigan qofka markaa waxbaa dhibaatadu ay ka soo gaadhaysaa waa lacnigii laysku waafaqsanaa inuu xaaraan yahay ayaan odhanayaa buui. Fa yuqaalu lisaa'il, marka waxaa daba loogu jawaabaya, in jawazta, haddaad bannayso, an takuuna lacnatu haada alfaacili, qofkii wax laysku khilaafsan yahay sameeyey in la nacdalo haddaad bannaynayso od leedahay way haddii aad bannaynayso inay noqoto min masaa'il ijtihaad, meel lagu ijtihaadi karo, qofkaa ma la nacdalaya mise lama nacdalaya in laga ijtihaadi kara haddaad ogoshahay, jaaza an yustadalla calayha biaahir almansuus.
Markaa maxaaba diidaya oo waxa bannaanaanaysa ilan waxyaalaha ijtihaadiga ah adilada dawaahirta ah loo daliishadaaye, masale ijtihaadiyay masaladii noqonaysa oo aan yaqiin, ila waxa u cararaysaba waxayd waciidku yaqiin buu u baahan yahay. Adna imika waxaa tidhi waxa weeyaan lacnatu hada alfaacil huwa min masaa'il alijtihaad. Qofkan ma la nacdalaya mise lama nacdalayo waa masale ijtihaadiya baa tihi. Haddaba jaaza waxaa bannaan an yustadalla calayha in loo daliishado bidaahiri almansuusi, wax aan qaci ahayn laakiin daahir ahoo nas ah in loo daliishado waa masale ijtihaadiya way bannaanaanaysaa. Fainahu xiinaidin laa amaana min iraadati maxali lkhilaafi min xadiisi lwaciidi. Maxaa yeelay markaasoo kale dee meel looga waxa weyaan aamin yahay ma jirto in maxalulkhilaafka loola qasdayo xadiisulwaciidka, waa meel ijtihaadiya. Mar hadday meel ijtihaadiya tahay dawaahirtii dee way ku imanaysa. Waalmuqtadii liiraadatihi qaa'imun, in isaga loo jeeday wixii keensanayna waa qaa'im, waa daahirka xadiidka. Fayajibu alcamalu bi in lagu camal falo ayaa waajibi. Wain lam tujawiz, haddii aanad ogolaan an yakuuna min masaa'il ijtihaadi, waxaan inuu masale ijtihaadiya u yahayna, kaana lacnuhu muxaraman taxriiman qatciyan. Marka maxaa la leeyahay uun? Waxaa la leeyahay buu leeyahay muxallilka in la nacdalo ma masale ijtihaadiyaba mise waa masale qaciya? Haddii uu yidhaahdo waa masale ijtihaadiya, lacnadiisiiba waa masale ijtihaadiya, dee markaa lacnigiiba ijtihaadi baad ka dhigtay, waana wixii dhammaay waciidka ahaa, waciidkii markaa lagu ijtihaadayo iyaabaad ka dhigtayba. Marka de in xadiidka daahirkiisii la daliishado, sidiisii loo daliishado, haddiidina ha ka hor imanin. Haddii aad tidhaahdo mayane e lacnada la nacdalayo muxallilku ijtihaadi ma aha oo waa arrin qaciya inaan markaa waxa weeyaan la nacdali karin, dee markaana Ibnu Cumar iyo way dhex fadhiyaan bay noqonaysaa, soo ma? Oo arrin markaa qaciya ayay ku dhaceen bay noqonaysaa. Marka muxuu yidhi? In jawazta an takuuna lacnatu hada alfaacili min masaa'il alijtihaadi jaaza an yustadalla calayha bidaahir almansuus, fainahu xiinaidin laa amaana min iraadati maxali lkhilaafi min xadiisi lwaciidi, ilan adigii baa yidhi waa ijtihaadi. Waaya wain lam tujawiz an yakuuna min masaa'il ijtihaadi, haddii aanad bannayn halkan inay ijtihaadi tahayna, kaana lacnuhu muxaraman taxriiman qaciyan, in la nacdalaa taxriim qaciya bay noqonaysaa. Walaa rayba ana man lacana mujtahidan, waxaan shaki ku jirin ciddii mujtahid lacnada lacnan muxaraman taxriiman qaciyan, lacnad markaa xaaraan u ah si qaciya, kaana daakhilan fi lwaciidi alwaaridi lilaacini, wuxuu soo gudagelayaa waciidkii ku soo arooray ciddii markaa cid lacdasha. Wain kaana mutaawilan, mutaawil ba ha noqdo, maxaa yeele in la nacdalo waxaad ka saartay ijtihaadkii, masaa'ishii ijtihaadkaad ka saartay, marka masaa'ishii qacigii baad gelisay wey. Kaman lacana bacda asalafi asaalixi, sida markaa waxa weeyaan ciddii markaa lacnada salafkii saalixa ahaa oo kale ayuu markaa noqonaya, isagii aan markaa waxa weyan waxba u haysan. Fa habata waxaa markaa halkan caddaaday ana dawra waa talaasumka laga wadaa imika dawrkan, labadan inay isku noqonayaan laazimun, in laazim uu yahayo aanad meel aad uga baxsata aanad haysanin. Sawaan waxaa isku mid a qatacta bitaxriimi lacnati faacili lmukhtalafi fiihi, haddii aad waa qaci tiraahdo qofkan mukhtalafka sameeyey in la nacdalaa inay xaaraan tahay waa qaci haddaad tiraahdo, aw sawaqta alikhtilaafa fiihi, ama aad banayso in lagu ijtihaado laysku khilaafo. Wadalika alictiqaadu aladii dakartahu, ictiqaadkaa haddaba aad sheegtay ee isagu uu aaminsan yahay in la nacdali karo, laa yadfacu listidlaala binusuusi alwaciidi cala taqdiirayni, meesha kama saarayo in nusuustii waciidka waxa weeyaan la deliishado sidii aad adigu u dhigtaba. Wahada bayin, warkaasi waa cadiya. Wayuqaal lahu aydan, waxa kaloo odhanaya laysa maqsuuduna bihada alwajhi, wejigan ujeeddada aan ka leenahay ma aha taxqiiqu tanaawuli waciidi limaxalli alkhilaaf, in aan kuu xaqiijinno waciidku maxalulkhilaafka inuu koobsanayo, wainama almaqsuudu taxqiiqu listidlaali bixadiidi alwaciidi calaa maxali alkhilaaf. Waxaan kaa rabnaa waa inaan kuu xaqiijinno in xadiidka loo daliishan karo maxalulkhilaafka, waana si saxaabadaas iyo qeyrkeedba sameeyeen. Walxadiisu afaada xukmayni, laba xukun buu xadiidku faa'ideeyey, altaxriima walwaciida buu faa'iideeyey. Wamaa dakarta, waxaan adigu aad sheegtay, inamaa yatacaradu linafyi dalaalatihi cala alwaciidi faqat, qaybtii waciidka keliya ayuunbuu dalaaladiisa ka hor imanaya. Waalmaqsuudu huna inamaa huwa bayaanu dalaalatihi cala ataxriimi, waxa weeyaan in la caddeeyo inuu xadiidku tusiyey arrintan inay xaaraan tahay. Faida iltasamta, haddaad aaminto oo maarata waxa wey aada sallimto ana alaxaadiid almutawacidata lillaacini, axaadiidan qofkii lacnada sameeyey u goodiyeysaa, laa tatanaawalu lacnan mukhtalafan fiihi, lacnigii khilaafiga ahaa inaanay shamlinaynin, lam yabqa fi lacni lmukhtalafi fiihi daliilun calaa taxriimihi, lacnigii laysku khilaafsanaa daliil sheegaya inuu xaaraan yahayba ma soo harayo. Ilan xadiidkan waadigan yidhi Lacnulmuslimi maarata ka qatli wixii lamidka ahaa, kii maarata mujmaca ahaa ayay ka hadlayaan ba ayaa tiri. Wamaa naxnu fiihi, kan hadda inagu aanu ka hadlayno oo lacnulmuxallilkii ihina waxa weeyi min allacni almukhtalafi fiihi, de kuwa kuwii khilaafiga ahaa, kamaa taqadam soo sheegnay. Fa idaa lam yakun xaraama, marka haddii iyaga nusuusta dambe aanay shamlinayn, aanu xaaraan ahayn, kaana jaa'isan, jaa'is buu ahaanay. Aw yuqaalu, ama waxaa la odhan, faidaa lam yaqum daliilu calaa taxriimihi, haddii aan daliil loo haynin inuu xaaraan yahay, lam yajuz ictiqaadu taxriimihi, lacnigaasi inuu xaaraan yahay in la aaminaa ma soconayso. Waalmuqtadii lijawaasihi qaa'imu, inuu bannaanaado wixii keensanayeyna waxa weeyaan waa qaa'im oo waa la haya. Marka lacnigii daliilu taxriim haddaan loo haynin, in taxriimkiisa la Aamina dee ma bannaanaanayso. Inuu bannaan yahay wixii keensanayeyna waa qaa'imo. Wahiya alaxaadiisu laacinatu liman facala hada, waa lacana allahu lmuxallila iyo kuwii lamidka ahaa. Waqad ikhtalafa alculamaau raxmat ullaahi calayhim fii jawaazi lacnatihi, culammadu waxay isku khilaafeen muxallilkiiyo kuwii lamidka ahaa in la nacdali karo. Walaa daliila calaa taxriimi lacnatihi calaa hada taqdiiri. Marka aynu ku soconno inaan maarata waxa weeyaan nusuustani meeshii qacigii un ay haysatana, waxay noqonaysaa muxallilkii in la nacdalo, in qaci ma aha isagii waa mukhtalafe, in la nacdalo daliil sheegaya in markaa waxa weyaan xaaraan yahayba meesha ma yaalo. Fayajibu alcamalu, waxaaba waajib in lagu camal falo bidaliili lmuqtadii lijawaazi lacnatihi, daliilkii keensanayey lacnadiisu inay bannaan tahay, ee assaalimi min almucaaridi, weliba mucaaridna ka badqabay. Wahada yubtilu su'aala, su-aashaadiiba kaasaa burinaya. Faqad daara alamru cala saa'ili min jihatin ukhraa, ninkii saa'ilka haddaba masaladii dhinac kale kaga timid wey. Wainamaa jaaa hada dowru laakharu, wareegan dambe wuxuu kaga yimid lianna caamata nusuusi almuxarimata lilacni, dhammaan nusuusta lacnada diidaysa taxriiminaysaa mutadaminatu lilwaciidi, waciid baa ku guda jira. Fain lam yajuz ilistidlaalu binusuusi lwaciidi calaa maxali khilaafin, haddii la diido nusuusulwaciidkii in meel khilaaf loo daliishado, lam yajuz ilistidlaalu biha calaa lacnin mukhtalafin fiihi, shay laysku khilaafsan yahay lacnadiina iyadana in loo daliishadaa dee bannaanaan mayso, kamaa taqadama. Walow qaala, hadduu yidhaahdo, ana astadilu calaa taxriimi haadihi lacnati bilijmac, lacnadan inay xaaraan tahay ijmaac baan u daliishanaya, qiila lahu, waxaa lagu odhan alijmaacu muncaqidun calaa taxriimi lacnati mucayanin min ahli lfadl, ijmaacu wuxuu ku guntamay inaanay bannaanayn cid mucayana in la nacdalo. Amaa lacnatu lmawsuufi, qofkan mawsuufka yani sifadiisii un la sheegay in la nacdalo, faqad carafta wuquuca alkhilaafi fiihi, oo de waa kan Ibn Cumar ba yidhi lacana allahu almuxallila walmuxallala lahu. Waqad taqadama ana lacnata almawsuufi, hore waxaa loo soo sheegay mawsuuf la nacdalaa laa tastalzimu isaabata kulli waaxidin min afraadihi, afraaddiisii mid kastoo kamida inay ku dhacaysaa inaanay laazim ahayn, ilaa idaa wujidat ishuruudu wartafacat ilmawaanicu, ilaa iyo shuruuddiina la wada helo, mawaanicdiina la wada waayo. Walayse alamru kadalika, dee arrinkuna maanta sidaa ma aha oo yani waxa weeyaan mawsuuf kasta dee lama odhanayo mawaanicdiina waa laga wada waayey, shuruuddiina waa laga wada helay. Wa yuqaalu lahu ayضa, waxaa kaloo odhanaya, kulu ma taqadama min aladilati daalati calaa manci xamli hadihi alaxaadiisi calaa maxali lwifaaqi taridu huna, dhammaan adiladii aan soo sheegnay ee diidaysay in axaadiida maxalulwifaaq keliya lagu fasiro, qaybtan dambena way khusaysaa, oo in lagu fasiro lacnigii maaratay mujmac calaa taxriimihi oo keliya lagu fasira in la yidhaahdo, awjuhdii hore soo sheegnay oo dhami halkanna way imanaysa. Wahiya tubtilu hada su'aala huna kama abtalat asla su'aali, su-aashan halkan lacnada khusaysana waxa weeyaan way burinaysaa sidii ay lacnadii guuda waciidka khusaysayba ay u burinaysay. Walaysa haadaa kani ma aha buu yihi min baabi jacli daliili muqadimatan min muqadimaati daliilin aakhara, in daliil laga dhigayo daliil kale mid markaa muqadimo u ah, xataa yuqaala si ilaa la odhan lahaa haadaa maca tatwiil, inkastoo dheeraysay kale, inamaa huwa daliilun waaxidun, waa daliil qura. Waxaa mamnuuca bay leeyihiin shaygii markaa dhowr daliil u daliishato, dee daliilkii baa laga yaabaa inuu muqadimaad iyo natiijo ka koobnaado. Marka adiladii aad daliishanaysa mid kamida adiladan kale de muqadimo uma noqon karayo, isagoo daliil mustaqila ahaa, juzun min daliilin calaa nafsi lmas'ala, isla masaladii juzun min daliilin ma noqonayo, waxa weyaan tadwiil buu noqonaya haddii kale oo daliilkaa uu ku dhex jiraa, de waxa weeyaan isagii baa ku dhex jiro, isaguna daliil mustaqil u ah. Marka hadalkan kale aad meesha ku badisay tadwiil uun bay noqonaysaa. Marka iminka haddaba tan aan keenay ma aha buu leeyahay in daliil hore oon hore usoo sheegnay Aan daliil kale muqadimo uga dhigayo. Id ilmaqsuudu minhu, ujeeddada maanta halkan aan u socdaa waxa weeye, an nubayina, inaan caddayno, ana almaxduura aladii dannuuhu, waxaan ay ka cararayeen ee ay malaysanayeen, huwa laazimun cala taqdiirayn, sidii la yidhaahdaba mid markaa u laazimaya waan mid ay ka baxsan karayaan maaha. Mar hadday saas tahayna, falaa yakuunu maxduuran, wax ay ka ordi kara, wax markaa maxduuraho ay tahay in laga cararo maba ahaba. Fayakuunu daliilu waaxidun, hal daliil baa wuxuu noqonayaa, qad dalla, mid ina tusiyey, calaa iraadati maxali lkhilaafi min annusuusi, maxalulkhilaafka in loo jeeday oo nusuusta maxalulkhilaafka inay maqsuud u ahayd ayuu ina tusinaya. Wa calaa waxaa kaloo ina tusinaya annahu laa maxduura fii dalika, arrintaasi inaan maxduur aanay ahayn, wax laga cararay inaanay ahayn. Markaa daliilkaygii ayaan marna si toosa arrin ugu daliishaday, mar kalena isagoo yani waxa weeyaan muqadima ayaan matluub kale aanu daliishaday wey. Walaysa bimustankarin, mid markaa la inkiraya ma aha, an yakuuna daliilu calaa matluubin, wixii masale loo daliishaday inuu noqdo, muqadimatan, mid muqadimo noqda, fii daliili matluubin aakhara, masale kale daliilkeeda marka la dhisayo in markaa uu muqadimo noqdo oo aanu daliil kaamila noqoni, mushkilad halkan kuma laha. Wain kaana almatluubaani mutalaazimayni, labada arrimood ee la raadinaya kuwa markaa talaasum ka dhaxeeyo haba noqotee. Marka inaan waxaan maanta maxduur ahayn, adiladii hore oo dhan waa loo soo daliishan karayaa, oo sidii ay kaaba u mancisay ayay kuwana u mancinaysaa. Mana aha inaan markaa waxa weeyaan takraar meesha aan sameeyey buu leeyaho, yani waxa weeyaane laba arrimood baan waxa weeyaan wax u kala daliishaday. Alxaadi cashara, ka 11aad, ana alculamaa mutafiquuna, culamadu waxay isku raacsan yihiin buu yidhi, calaa wujuubi alcamali biaxaadiidi alwaciidi, inay waajib tahay axaadiisulwaciidka in lagaga dhaqmo, fii ma qtadatu min ataxriim, taxriimka ay keensatay. Wainamaa khaalafa bacduhum fi lcamali biaaxaadiha fi lwaciidi khaasatan. Ciddii markaa khilaafka keentay waxay diiday in aaxaadkii in waciidka lagaga maarata laga qaato. Fa ama fi taxriim falaysa fiihi khilaafun muctadun muxtasabu, khilaaf la tiirsadaa xagga taxriimka kuma jira, saa hore usoo sheegnay marar badan. Wamaa zaala alculamaau min asaxaabati waltaabiciina walfuqahaai bacdahum radi allahu canhum ajmaciina fii khitaabihim wa kitaabihim yaxtajuuna biha fii mawaarid alkhilaafi wagayrihi. Culammaduna kamay zuulin in ay axaadiista aaxaadka ah iyo waciidku ku jiro ay u daliishadaan mawaaridulkhilaafka iyo keyrkiiba. Bal idaa kaana maxalulijmaaci bade, bal idaa kaana fi lxadiidi waciidun kaana dalika ablaga fi iqtidaa'i taxriim. Markuu waciidku ku jiro ayaaba u sii tusin og yahay taxriimka, calaa maa tacrifuhu lquluub, sida quluubta bani aadamku ay la qabsatay weeyaan, ay garanayso. Waqad taqadama ayضa الtanbiihu calaa rujxaani qowli man yacmalu biha fi lxukmi waictiqaadi lwaciidi. Horaan usoo sheegnay buu yidhi inaan ku baraarujinnay in ay rajaxan tahay hadalka cidda odhanaysa, cidda ugu kaga camal falaysa xagga markaa xukunka iyo ictiqaadulwaciidka, labadaasoo wada socdaba cidda kaga maarata waxa weeyaan kaga dhaqmaysa in ay ka rajaxan tahay cidda tiri un markaa waxa weeyaan xukunkoo keliya laga qaadanaya, maxaa yeelay xukunkii dee ictiqaad kama marnaanayo. Wa annahu qowluljumhuuri, qowlkii jumhuurka inuu yana waan soo sheegay. Wacalaa hada falaa yuqbalu su'aalu yukhaalifu ljamaacata, su'aal markaa khilaafaya jamaacadii, ijmaacii khilaafaya la aqbali maayo oo odhanaya maxalulkhilaafka oo keliya aynu markaa aynu ka dhigno. In ijmaacii la khilaafay noqonaysa wixii saxaabadu u daliishadeen iyo taabiciintii aimadii islaamkuba la khilaafo. Athaani cashara, ka 12aad, ana nusuus alwaciidi min alkitaabi wasunati kaiiratu jiddan, nusuusta waciidku aad bay u badan tahay. Waalqowlu bimuujabiha, waxa ay keensanaysaa in la yidhaahdaana, waajibun calaa wajhi alcumuumi waliطlaaq, si guud waa u waajib, min gayri an yucayana shaksu min alashkhaasi, iyadoon qof cayiman la odhanayn malcuun baa tahay, oo fa yuqaala aan la odhanayn, fa yuqaala aan min gayri an yucayana fa yuqaala, iyadoo aan la cayimayn oo aan la odhanaynin hada malcuun aw maqduubun calayh aw mustaxiqun linnaari, qof cayana la odhan maayo. Laa siyama in kaana lidalika shaksi fadaa'ilu wa xasanaatu, haddii wali qofkaasi uu de wanaag badan leeyahy. Faina man siwa alambiyaai tajuuzu calayhim asakaa'iru walkabaa'iru, wixii ambiyada ka soo haray sakaa'ir iyo kabaa'irba way ku bannaan tahay, maca imkaani an yakuuna dalika shaksu sidiiqan aw shahiidan aw saalixan, isagoo intaaba noqon kara ayaa haddana kabaa'irtii xataa ay ku bannaan tahay. Limaa taqadama, kii daraaddii baan loo odhanaynin oo malcuun iyo maqduub loo odhanaynin, taasuu tacliilinaya, ana muujaba dembi, dembiga ciqaabtiisii, yatakhalafu canhu, waa ka dib dhici karaa, Bitowbatin buu kaga dib dhici karaa, aw istikfaarin, aw xasanaatin maaxiyatin, aw masaa'iba mukafiratin, dhibaatooyin qofka ku dhacay, aw shafaacatin maqbuulatin, aw limaxdi mashii'ati rabbii wa raxmati, naxariista Ilaahay oo keliya ayaa hadduu doono uu u takhallufi karaa ciqaabkii iyo muujabkii. Faidaa qulnaa, markaan aamino, bimuujabi qowlihi tacaala: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiran, kaa muujabkiisa markaynu qaadano oo ah dadka haddee xoolaha agoonta cunaya inay naar gelayaan, wa qowlihi tacala: waman yacsi allaha warasuulahu yatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin, wa qowlihi tacala: laa taakulu amwaalakum baynakum bilbaطili ila an takuna tijaaratan can taraadin minkum walaa taqtuluu anfusakum in allaha kaana bikum raxiima waman yafcal dalika cudwaana wadulman fasawfa nusliihi naara wa kana dalika cala allahi yasiira. Aayadaha cadaabta sheegaya, ilaa gayri dalika min aayaati lwaciid, iyo kuwii kale maca gayri dalika wey oo min aayaati lwaciidiya. Aw qulna, ama aan qaadano bimuujabi qowlihi sal lla slam, xadiidkii nabiga alay slam muujabkiisa, yani ciqaabta uu koobsanayo: lacana allahu man shariba alkhamra aw man caqa waaliday, qofka waalidkii waalid caaqa ah Allah nacdo, aw man hayara manaara alardi, dhulka markaa calaamadihiisi iyo madihiisii qofkii bedela, aw lacana allahu saariqa, aw lacana allahu aakila riba wamuukilahu washaahiday wakaatibahu, aw lacana allahu laawiya asadaqati waalmuctadiya fiiha. Laawi sadaqa waa kii markaa meermeerinayey ee maarata waxa wey sadaqada aan bixinayn, iyo walmuctadiya fiiha, kii markaa ku xadgudbayey. Dhowr tafsiir bay ka bixinayaan. Kuwa odhanaya waa saacigii inuu dadka markaa waxaan lagu lahayn oon xaq loogu lahayn ka qaado, iyana muctadi fiiha isna waa kii aan bixinayn sakada ee markaa waxa weyaan ictidaaga sameynayay ama khabiiska bixinayay halkii uu ka bixin lahaa. Markaa waxa weeyaan waxa fiican. Aw man axdatha fi lmadiinati xadathan aw aawaa muxdithan facaleyhi lacnat llahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Qofka Madiina waxa weeyaan ixdaas ku sameeya, yani waxa weeyaan dembi ku gala, ama ku muxdithahoo dhib ka geystay Madiina, qofka qariya oo hooya, facalayhi lacnat llahi walmalaikati wannaasi ajmaciin. Aw man jara izaarahu batara lam yandur illahu ilayhi yowma alqiyaamati, batar waa khuyalaagii weeyaan. Aw laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu darati min kibri, aw man gashanaa falaysa mina, aw man iddacaa ilaa gayri abiihi aw tawallaa gayra mawaalihi faljannatu calayhi xaraamu, aw man xalafa calaa yamiinin kaadibatin liyaqtatica biha maala mri'in muslimin laqiya allaha calayhi wahuwa qadbaanu, buu Ilahay la kulmaya qofkii markaa wax weyaan ku dhaartay dhaar beena oo wax ku xalaashanay. Aw man istaxalla maala mri'in muslimin biyamiinin kaadibatin faqad awjaba allahu lahu naara waxarama calayhi ljannata. Aw laa yadkhulu ljannata qaaticu raxim, qaraabagoyskii jannada ma galo. Ilaa gayri dalika, iyo kuwa la midka oo min axaadiisi lwaciidi ah. Lam yajuz, ma banaana kuwani, yani kuwii xataa qaciga ahaa ee aayadii qur-aankii ka mid ahayd. Lam yajuz, haddana ma banaana, an nucayina shaksan, qof inaan cayino oo miman facala bacda hadihi alafcaali, afcaashan qaarkeed kuwii sameeyey, oo naquul aan idhaahno hada almucayanu, kan mucayanka, qad asaabahu hada alwaciidu, waciidkana asiibay, ma odhan karno. Liimkaani towbati, towbadii baa suuragala, iyo wagayriha, kuwii kale soo sheegnay oo min musqitaati alcuquubati, waxyali cuquubada ridayay ah. Walam yajuz, ma banaana, an naquula in hada yastalzimu lacna almuslimiina, nusuustani waxay keensanaysaa in muslimiintii la nacdalo, ila muslimiin waxa samaynaya, walacna ummati Muxamadin, ummaddii Nabi Maxamed in la nacdalo, aw lacna asidiiqiina aw asaalixiina, ila kuwa sidiiqiin macsuumiin kama ahe, sidiiqiin iyo saalixiin la nacdalo ayay nusuustani keensanaysaa inaan dhahno xaquma lihim. Liannahu yuqaalu, waxaa la odhan: alsidiiqu walsaalixu mataa sadarat minhu bacdu hadihi alafcaal, afcaashan wax kamiday markay ka soo fusho, falaa budda min maanicin yamnacu luxuuqa alwaciidi bihi, waxaa lagama maarmaana maanic u diidaya waciidkii inuu haleelo inuu jiro, maca qiyaami sababi, iyadoo haddana sababkii uu dee qaam yahay inuu ficilkii sameeyey. Faficlu hadihi lumuuri, arrimahan samaynta la samaynaya, miman yuxsabu anahaa mubaaxa, miman yaxsubu, samaynta la samaynaya ay ka dhacayso cid malaynaysa, miman yaxsibu, cid malaynaysa, annahaa mubaaxatun, inay mubaax tahay, biijtihaadin ku malaynaysa, aw taqliidin ku malaynaysa, aw naxwi daalika oo jahligii, gaayatuhu, gaayadiisu waxa weeye an yakuuna nawcan min anwaaci asidiiqiina, nooc ka mida sidiiqiintii, aladiina imtanaca luxuuqu lwaciidi bihim limaanicin, oo uu markaa ka reebtoomay waciidkii inuu haleelo maanic jira daraadii, ayuunba ka mid noqonaya. Kaman imtanaca luxuuqu lwaciidi bihi litawbatin, sida kii markaa towbadu ay markaa ka hor istaagtay oo kale, aw xasanaatin maaxiya, ama maarata waxa weyan xasanaadkiisii kale faraha badnaa ay ka masaxayay ay ka hor istaageen, aw hayru dalik, aw gayri dalik, ama maanic kaleba kii uu ku qumay oo kale. Waclam, waxaad ogaataa, ana hadihi sabiila, jidkani, hiya alatii yajibu suluukuha, in la maratay waajibka tahay wey. Fa inamaa siwaahaa, wixii ka soo haray ariiqa aan hadalkeeda dee dheeraynay oo ah in nusuustaana sideeda loo daayo, a'immadaana loo cudur daaro, haddii aan taa la marin, ariiqaani khabiisaani, laba jid mid in la qaaday noqono labaduba khariban.
Axaduhumaa mid ahaani waxa weeye alqowlu biluxuuqi alwaciid, in la yidhaahdo waciidku wuu haleelayaa likulli fardi min alafraadi bicayn, qof wal oo waxaan sameeyeyba sidiisu ugu dhacaya. Wa dacwaa ana hada camalu bimuujabi nusuusi, sheegashada la sheeganayo intaasi ay tahay ku dhaqan nusuustii lagu dhaqmayo muujabkeedii wixii ay keensatay la qaadanaya in la sheegto ayaa markaa ka dhalanaysa. In la yidhaahdo qof kasta oo waxaan sameeyey wuu ku dhacaya, oo haddana weliba la yidhaahdo taasaa ah maarata ku dhaqankii lagu dhaqmayey nusuustani wixii ay keensanaysay. Wa hada aqbaxu min qowli lkhawaariji, khawaarijta qowlkoodii kanaaba ka khariban, almukafiriina bidunuubi, ee dembiyada dadka ku gaalaysiinayay, waalmuctasilati iyo muctasiladii wageyrihim geyrkood. Oo de waxa xataa dadkii macduuriinta, khawaarijtu macduuriinta iyo dadkaa may takfiirinayn. In markaa la yidhaahdo qof kasta ama jaahil ha ahaado ama macduur ha ahaado ama daruura ha hayso ama wixii doonaaba ha hayaan, way ku dhacaysaa. In aladiina yakuluuna amwaala yataama, haddii uu gaajo bakteeyo xoolaha waameed, deetana waxa weeyaan lidaruurati uu cuno, waa soo gelaya haddii la yidhaahdo, khawaarijtii waa lasii dhaafay, waa laga sii darnaaday. Wa fasaaduhu, qowlkani fasaadkiisu macluumun bilidiraari, si daruuriya ayaa loogaya inaan wax sax ahayn. Wa adilatuhu macluumatun fii gayri hada almawdici, meelo kale ayaa adilada waxa weeyaan butlaankiisa iyo fasaadka adilada markaa lagu ogaanayana meelo kale ayaa maarata laga helaya wey. Athaani, ariiqa labaad, tarku lqowli waalcamali bimuujabi axaadiisi rasuulillaahi sala allah alay slam, in la iskaga tago in la qaato oo lagu dhaqmo axaadiista nebiga wixii ay keensanaysa waciidka, dannan iyadoo la malaynayo ana alqowla bimuujabiha, waxa ay keensanaysaa ku tegidda lagu tegaya la qaadanaya inuu mustalzimun ka dhalanayo uu keensanayo liacni fii man khaalafa, ciddii khilaaftay in la tacniyo. Wahada tarku ka tegiddanina yajuru ila adalaali, baadi ayuu qofka maarata u jiidaya, walluxuuqi biahli kitaabayni aladiina maarata ahlukitaabkii ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Oo in culamadii waxa weye adigoo og xadiidkii nabiga alay sidii uu yahay, in markaa haddana waxa weye culamadii la iska dabagalo oo wixii markaa caalim baneeyeyba markaa qowlkii caalimka uu xaakim noqdo oo axaadiistii nebiga uu isagu xukumo ayaa ka dhalanaysa, sida nimankaniba ay marka waxa weye culamadoodii ay uga dhigteen rabbiya. Faina nabiya sal slam qaala, nabigu wuxuu lam yacbuduu, may caabudin, walaakin axaluu lahum alxaraama, xaaraantii bay u xalaaleeyeen, fatabacuhum, way iska raaceen, waxaramuu calayhim alxalaala, xalaashiina way ka xarimeen, fatabacuhum, way iska raaceen. Markaa dee macnuhu sheekhu xadiisku wariyey. Wayufdii, wuxuu markaa keensanaya ilaa taacati almakhluuqi fii macsiyati alkhaaliq, in makhluuqii lagu ateeco maarata khaaliqa cisyaankiisii. Wayufdi ilaa qubxi alcaaqiba, caaqiba iyo cirib liidata ayuu qofka maarata waxa u banbixinaya. Wa suu'i ta'wiili, iyo ta'wiil khariban oo almafhuumi min faxwa qowlihi tacaala laga fahmayo macnaha qowlka Ilaahay uu yidhi: atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Ilahay rasuulkiisa u celiyaanay, dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Markaa axsanu ta'wiilan meesha halkaa maxaa laga fahmay? Suu ta'wiil inuu jiro, suu ta'wiil inuu jiro. Suu ta'wiilka marka haddaba aayaddu ay ishaarayso ayuu kani keensanaya. Uma ina alculamaaa raximahum ullah yakhtalifuuna kaiira, marar fara badan waa iskhilaafaan. Fain kaana kullu khabarin, haddii xadiis walba oo fiihi taqliidun, waciid ku jiray, khaalafahu mukhaalifun, cidi khilaafto oo cidi khilaaftaba, turika alqowlu bimaa fiihi, la iskaga tegayo wixii ku sugnaa oo min ataqliidi waciidka, aw turika alcamalu bihi mutlaqan, ama ku dhaqankiisaba la iska daayo, lazima min hadaa, waxaa ka dhalan min almaxduuri, wax markaa dhibaato markaa laga carara ah oo maa waxbaa marka waxa weyaan ka laazimaya, huwa acdamu, kii hore kaba weyn, maxduur kii hore kaba weyn ayaa meeshan ka dhalan, oo min an yuusafa, ama maa huwa acdamu, wax markaa ka weyn min an yuusafa, in laga sheekeeyo, wax aan laga sheekayn karin ayaa ka dhalanaya, oo min alkufri, gaalnimo ah, walmuruuqi min addiini, diintii oo laga baxo. Wain lam yakun ilmaxduuru min haada, haddii aan haddaba maxduurka kan ihi aanu noqonin acdama min aladii qablahu, kii hore ee laga cararayay mid ka weyn haddaanu ahayn, lam yakun, ama yani waxa ariiqii hore ee khawaarijtii ka liitay, maxduurkii ku jiray kan dambe ee dee gaalnimada iyo keensanaya haddaanu ka weyneyn kama yaraanayo, lam yakun duunahu, mid ka hooseeya ma noqonayo. Falaa budda an nu'mina bilkitaabi kullihi, kitaabka inaan wada rumayna ayaan ku qasbannahay, wanatabica maa unzila ilayna min rabbina jamiicihi, wanatabica maa unzila ilayna min rabbina jamiicahu, oo aan raacno wixii xagga Ilahay laynaga soo dejiyey si uu dhan yahayba. Walaa nu'mina bibacdi lkitaabi wanakfura bibacdin, oo aynaan qaybna rumayn qaybna ka gaaloobin.
Wa taliina quluubuna liitibaaci bacdi sunnati wa tanfir can qabuuli bacdiha, oo quluubteennu aanay dabcin oo aanay markaa u jilicsanaanin raacidda sunnadii qayb ka mida, qaybna aanay ka cararin, bixasabi alcaadaati walahwaa'i, iyadoo markaa waxa markaa xaakimkii xukumaya ay dabagelaysaa uu noqdo un caadooyinkii iyo hawadeedii. Faina hada khuruujun can isiraati almustaqiimi, waa jidkii mustaqiimkii oo laga baxayo ilaa siraati almaqduubi calayhim aw addaaliina, loona baxayo kuwii markaa loo cadhooday iyo kuwii lumay. Wallahu tacala yuwafiquna lima yuxibuhu wayardaahu min alqowli walcamali fii khayrin wacaafiyatin lana. Ilahay subxana wa tacala hayna waafajiyo buu leeyahay wixii uu jecel yahay ee raalli ka yahay qowl iyo camalba, inagoo markaa khayr ku sugan iyo markaasi waxa weyaan caafiyo, Ilahay inaga badbaadiyo dhibaatooyinka, lana walijamiici almuslimiina aamiin. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu cala sayidina Muxamedi khatami alnabiyiina wcala aalihi altayibiin alطaahiriin waasxaabihi almuntakhabiin waaswaajihi ummahaati almuminiina wataabiciina lahum biixsaan ila yowmi addiin waslama tasliima kaiira. Sheekhu markaa wujuhdan dambe dee aad buu u yarbadiyey hadalkana, waxoogaa waa la celceliyey, ixtijaaj buu markaa galay. Ixtijaajkana waxa laga dadku dee waxay u baahan yihin wakti buu qofku yar baahan wixii u fiirsado oo balad hadalku siduu isu haysta iyo xujada lafteedu sida ay tahay iyo innagana markaa waktigu dee wayna eryanayo, inama saamaxa inaynu mid walba intaynu dul istaagno aynu markaa waxa weeyaan haddana aynu khulaasayno. Lakin qofku hadduu yar fiirsado hadalka waa wada helaya insha Allahu tacaala, waana awjuh wada waadixa, laakiin waxoogaa qumo maarata qofku marka hore ayaa qumuudu kaga jiraya oo isir odhanaya halkan maxaa laga wada. Kitaabku markaa saas ayuu inoogu dhammaaday insha Allahu tacala. Ilahi subxana wa tacala sheikha ha ka jazaa'i siiyo. Runtii cilmi aad iyo aad u badan oo u ballaaran oo qiimo badan ayuu ummadda uga tegey, waana dadka markaa farakutiriska Ilaahay subxaana wa tacaala uu funuunta u wada furay, hadday cilmulxadiis noqoto iyo hadday cilmulfiqhi noqoto iyo hadday bastu lisaan walbayaan markaa waxa weeyaan ay noqoto ayuu markaa ka mid ahaa. Wuxuunaynu baraarujinaynaa hadal mar horeyna soo hormarayoo meel yaroo aynu istishkaalnay ayaa markaa markii kolley dabcadaydan waa 180 ilaa 185, mar uu ina soo yidhi isagoo ka hadlaya in axaadiista la raaco, walishaaficiyi raximah llah fi hadihi alqaacidati kalaamun macruuf, inaan markaa qur-aanka laga horgeynin nusuusta axaadiista. Waliaxmeda raximah llahu fiiha risaalatuhu almashhuura fi raddi calaa man yazcumu listiqnaa bidaahir alqur'aani. Hadalkaas yani waxa weeyaan dee risaaladu waa tii Shaaficiye, Axmed kanu meesha soo iqxaamiyu soo dhexgeliyey hadalku markii nooma caddayn. Axadulikhwa markaa risaaladii soo qoray uu ku sheegayo in risaaladan uu ka hadlaya risaalad uu Axmed leeyahay ay tahay, oo wali Axmeda raximah llahu fiiha risaalatuhu lmashhuura, waa risaalad de Axmed. Marka hadda ilduuf baaba igu dhacaye, tacliiqaabay ku qoran tahay oo halkan ninkan muxuu ahaa wadaadkan mucalliqan Sacd bin Cabd maarata waxaan jeedaa Cabdiraxmaan ibn Axmed Alximyari, tan aan markaa aan hay ama Aljumaysa risaalada tan aan hayno waabuu ku sheegaya halkan oo wasmu hadihi risaalati طaacat rasuul. Qala Ibn Qayim raximah llah fi turuq alxukm waankara alimaam Axmed washafici cala man radda axaadiith الرسول، وللإمام أحمد في ذلك كتاب مفرد سماه كتاب طاعة الرسول. Marka waliaxmeda fiiha risaalatuhu almashhuura, marka maaha risaaladii Imaam Shaaficiye, Axmed waxa uu ku lahaa weeyi risaaladiisii mashhuurada ahayd. Markaa waa taas, marka waa risaalad markaa mafquuda sida ninkan muxaqiqu uu leeyahay, laakiin culammadu ay wax badan ka soo naqliyeen, marar fara badan kitaabada kala duwan lagaga soo naqliyey. Marka waa risaalad uu Axmed leeyahay, hadalkuna markaa sidaa ayuu mustaqiim ku noqonaya. Hada wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.